بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Lumcat Lictiqaad, waxaynanu kusoo dhex jiray sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa wan wanaagsan, oo aynu maraynay waddadii salafku ay mareen ridwaanullahi calayhim, oo ahayd aliqraaru, in la qiro, biana lilahi subxaanahu wa tacaala asmaa'an xusnaa wa sifaatan culaa, inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala tilmaamo wan wanaagsan iyo magacyo quruxsan inuu Ilaahay leeyahay, iskuna tilmaamay, ayna ka mid tahay in la rumeeyo isaga, aliimaanu bih inay ka mid tahay. Dariiqada salafkuna ay tahay dariiqada ugu fiican, oo ah Ilaah in loo qiro tilmaamihiisaas oon laga inkirin, dhinacna laga marinin, macnahana la bedelin, ayada oo shubhooyin iyo waxyaalaha bini aadamku ismoodsiiyey iyo maankiisa uu ku qabtay awgeed looga cararayo. Taasaynu kusoo dhex jirray. Waxaynanu ku jirray, haddaad ila xusuusataan, sifada 15aad mise 16aad? 15aad baan ku jirray, sababtoo ah waxaynu ku jirray sifatulkalaam. Sifatulkalaam wuxuu markuu sheekhu ka hadlay Ilaahay inuu yahay maa zaala mutakaliman, lam yazal walan yazaal, mutakaliman mataa shaaa, suu doono inuu u hadlo, hadalkuna sifo ay tahay Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkuna markii hadal la sheego, hawraarteenna iyo hadalkeennoo kale ayna ahayne wax ka duwan ay tahay, oo ay taalo laysa ka midlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir, ay tusaale u tahay iyo halbeeg meesha wax lagu qiyaaso. Intaa markaynu ka soo hadalnay sifadii, wuxuu sheekhu uga gudbay arrin kaloo muhiima oo sifadaas soo hoosgelaysa, oo ah Qur-aanka. Qur-aanku muxuu yahay? Muxuu yahay tacriiftiisa iyo waxa lagu garanayo Qur-aan muxuu yahay? Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Waa imaanaysa inuu hadalkii Ilaahay yahay. Waxaynu u daliilinay aayado Qur-aana. Hadalkii Ilaahay ninkii ku dhahaa ma aha, iyo adigu haddaad dhahdo waa hadalkii Ilaahay, midkiina uuna daliil haynin, waa isku garab dhacaysaan, waxba isma dhaantaan. Marka maxaad kaga adkaan kartaa? Daliilkagaad kaga adkaan kartaa. Waxaynu daliilinay aayad ku cad Qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay ee waxay dadka kale ay qolooyin kala dhaheen una ahayn. Hadalkaas waa maxay? Maxaa u daliila ana alqur'aana kalaamullah? Maxaa u daliila? Aayad baan sheegnay, yaa xusuusta? Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo gaalkaasi, kalaam Allaahi, hadalkii Ilaahay. Waa weer cad oon meel aan qarsoonayn. Marka waxay daliil cad u tahay inuu hadalkii Ilaahay yahay. Meesha waxaa ku baxay qoladii tidhi hadal Ilaahay ma ahee. Ilaahay haddaan dhahno wuu hadlaa, dadku u ekaanaya. Ilaahay baa le waan hadlaa, hadalkaygana gaalku ha maqlo ee halasoo hala nabadgeliyo oo hala soo dhaweeyo ilaa uu ka maqlo hadalka Ilaahay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Arrintaasu qolo kalea waxay tidhi maya, saa dhihi mayno, hadalka diidi mayno, laakiin waxaan leenahay wax ka duwan. Oo waa maxay? Waa hadal si kale ah, hadal abuura Ilaahay weeyaan. Hadalkanu sifadii Ilaahay ma ahe, waa abuur Ilaahay, waa abuur Ilaahay. Hadalku marka haddaynu Ilaahay sifadiisa ka dhigno, abuur ma noqon karo. Abuurka iyo arrintaas way kala duwan tahay. Ilaahay sifadiisu waxay noqonaysaa inaad Ilaahay wax u dhimaysa markaad dhahdo waa wax la abuuray hadalka, aadan leedahay waa hadalkii Ilaahay. Waxaynu u daliilinay aayad inuuna makhluuq ahayn Qur-aanku oo Ilaahay uu soo dejiyey. Aayad Qur-aan ah ayaan sheegnay. Aayadda ayaa xusuusta? Alaa lahu lkhalqu waalamru. Ismaka alkariim? Cabdilcaziiz, jazaaka Allah khayr. Si fiican baad ila socotaa, gabdhahana qayb badan baa ila socota, ragga kalena ha toosaan. Marka waxaan ooga jeedaa alaa lahu lkhalqu waalamru, khalqiga iyo abuurka iyo arrintaba iska leh Ilaahay. Aayad kale wuxuu ku sheegay Qur-aanku inuu amarkiisii yahay. Marka waxay daliil u tahay inuu yahay waxaan abuurka ahayn oo sife Ilaahay. Qolaa waxay tidhaahday Qur-aanku waa alfaadiisa iyo xuruuftiisa diiday. Waa kuwan maanta ka hadli doono. Kuwan maanta ka hadli doono waxay dhaheen waa kalaamullaahi, laakiin bilaa xuruufin, xaraf xaraf la-aan weeyaan, iyo codna ma leh, cod ma laha, waa laakiin waa kalaamkii Ilaahay. Waxbay yeeleen, waxna waa diideen kuwaas. Kuwaasaa marka hadalka maanta meeshaasuu inoo taagnaayo, kuwaas iyo radintoodaan ka bilaabaynaa. Si aad ku fahantaanna, waxaan ku horeynayaa inuu Qur-aanku xuruuf iyo kelimaad yahay. Adilo caddaynaysa ayuu halkan keenay sheekhu. Adiladan halkan ka bilaabanaysa ee ah maaragtay wa min hada alkitaabi alcarabiy aladi qaala fiihi aladiina kafaruu. Wa min hada alkitaab, wahuwa hada alkitaabu, waa kitaabkan alcarabiyu af Carabiga ku qoran, alladii kaasoo qaala fiihi aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa markay diidayeen ay dhaheen oo ay ku soo celiyeen, maxay dhaheen? Lan nu'mina bihada alqur'aani walaa.
Lan nu'mina bihada alqur'aan, qur-aankan rumayn mayna kay dheheen weeyaan. Lan nu'mina, rumayn mayna bihada alqur'aan. Halkan marka ka bilaabatay ilaa meesha u dambaysa waxaa lagu radinayaa qolada tidhi qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, laakiin xaraf iyo xarako iyo sawd midna male. Xarakada iska da, xarakada waa wax dib laga sameeyey, laakiin xuruuf bay leedahay. Xuruuftan lagu hadlayo, qaala markaad dhahdo, waxay ka kooban tahay qaala Allahu, qaala Allahu liMuusa mathalan, ama qaala liciisa, Ilahay wuxuu ku yidhi, ama yaa Ciisa. Markuu Ilaahay dhaho, xarfay ka kooban tahay, ya iyo alif iyo saad aragtaan. Codna way leedahay oo markii lagu hadlo cod bay bixinaysaa. Marka waxay dhaheen waa hadalkii Ilaahay, laakiin cod iyo waxay leedahay xarfo, dhihi mayno. Halkan ka bilaabata ilaa inta dambe, meel dambe aan ka gaadhno, wuxuu sheekhu keenay sideed buu keenay uu ku radinayo in ay tahay inay xuruuf iyo xaraka iyo xuruuf iyo codka leedahay, xuruuf iyo kelimaad inay leedahay, kelimooyin iyo xuruuf. Xuruufta isu tegay baa kelimaad la dhahaa. Marka inay tahay ayuu ku caddaynayaa iyo sawd. Adiladaa marka waxaa ka mid a gaaladii waxay dhaheen markay qur-aanka diidayeen shicir weeyaan bay dhaheen. Waxay ugu horreeyay ku doodeen waxaa weeyaan qur-aanku waa shicir, innahu shicir. Marka markay dhegaysteenba waxay dhaheen kadib maxay? Waa gabay. Hadday dhaheen waa gabay, waxaan suuragal ahayn inay ku tilmaamaan waxaan xaraf iyo kelime midna lahayn, sawdna ahayn, inay ku tilmaamaan maxay? Gabay. Macquul maaha inay dhahaan gabay. Marka qur-aanka Ilahay wuxuu inoo soo xikaayay marka ayaga ka warramayey inay dhaheen waa gabay qur-aanku. Waa midda koowaad ee lagu radinayo kuwaas. Waxay daliil u tahay taasu inuu qur-aanku wax xarfo iyo kelimooyin leh yahay. Xarfaha markii laisu geeyey kelimo noqdaane. Arrinta labaad, Ilaahay wuxuu gaaladii ku carsaday oo yidhi car sameeya isagoo kale inay la yimaadaan. Car haddaad rag tihiin ama gabdho tihiin, carab qur-aankan oo kale keenaa la yidhi. Gaaladii baa lagu yidhi in Allaha taxadda almushrikiina, wuxuu ku taxadiyey oo wuxuu ku yidhaahday inay la yimaadaan qur-aankan oo kale, an ya'tuu bimilih. Sida awgeed hadduuna xarfi iyo kelimaad lahaynna taxadigu macnaba ma yeesheen. Taxadiga ayaga hadda la leeyahay taxadi baa jira ee lagu taxadiyaya, haddayna xaraf iyo kelimo iyo sawd waxaan lahayn taxadi macna ma sameeyeen. Taasuna waa daliil labaad oo ku tusinayso inuu xuruuf iyo kelimaad leeyahay. Arrinta saddexaad ee lagu radinayo qolada waxaa weeyaan qolada tidhaahday xuruuf iyo kelimaad qur-aanku male iyo sawd. Qur-aanku Ilaahay wuxuu noo sheegay oo aayado badan oo inu halkan ku akrin doono inoogu sheegay in la akhriyo. Waxaan xuruuf iyo kelimaad lahayn oo la akhriyana lamaba sheegin. Waxaan xuruuf iyo kelimaad lahayn oo la akhriyana ma sheegin, maba jiraba. Arrinta afraad, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu lagu xifdiyey oo Ilaahay uu ku xifdiyey suduurta ahlilcilmi, laabaha dadka aqoonta u leh cilmiga qur-aanka ee idinku aad ka mid tihiin, qaar xaafidiina idinku jira, laabtiina inuu qur-aanku ku kaydsan yahay sida CD-ga loogu kaydiyo iyo waxyaalaha kale iyo mobaylka inuu ku kaydsan yahay oo dad badan oo qur-aanka xifdisan ay jiraan buu Ilahay noo sheegay. Hadduuna saa ahaynna macna ma yeesheen. Wuxuu kaloo sheegay taa kasii xoog badan inuu qoran yahayba, oo ku qoran yahay lowxul maxfuudka inuu ku qoran yahay. Waxaan qornayna, wax qoranna suuragal ma aha inuuna lahayn xuruuf iyo kelimaad iyo sawd inuuna lahayn. Arrinta afraad, Ilaahay wuxuu sheegay, nabigeena wuxuu sheegay sal slam, xadiidka inkastoo wax laga sheegay, qofkii akhriya oo si fiican u akhriya, macnihiisu waa saxiix, laakiin xadiidkan uu halkan keenay unbaa wax sanadkiisa laga sheegay, laakiin macnahaan waa sax oo xadiid kale ayaa caddaynaysa oo qeexaysa. Qofkii qur-aanka akhriya oo si fiican u akhriya oo tajwiid ku jira inuu halkii xarafba 10 ajar ku leeyahay buu Ilahay noo sheegay. Waa midda kaleeto caddaynaysa qur-aanku inuu yahay kelimaad iyo xuruuf ka kooban yahay. Abubakar iyo Cumar iyo Cali saddexdu dhammaantood waxay caddeeyeen inay dhaheen, inay qur-aanka ku tilmaameen wax in la akhrin karo oo mucrab uu yahay oo cad, wax cad oo halkaa yaallo oo la akhrin karo inuu yahay. Hadallo ah ayuu keeni doonaa sheekhu. Qowlka Cali baa lamida qowlka Abubakar iyo Cumarba. Arrinta kaleete ee iyaduna muhimka ah sideedaad waxaa weeyaan ijmaacu lmuslimiin. Muslimiintu waxay ku kulmeen oo isku wada waafaqsan yihiin dhammaantood qur-aanku qofkii diida suurad ka mida oo dhaha ma jirto suuraddaas, qur-aanku waa 114 suuradood meeshuu ka yahay 113 suuradood weeye, qofkii dhaha oo ka saara ama aayad diida, hal aayadoo kamida diida oo dhaha ma jirto oo meesha ka saara, ama qofkaasi ama xaraf kamida diida, hal xaraf oo kamida ama kelime kamida diida, in uu qofkaasi dadka muslimiinta lagu xisaabinayn inuuna kamid ahayn. Waxay muslimiintu ijmac ku yihiin wax aayad la isku waafaqsan yahay dhammaanteed.
Aayaddaas Qur-aanka ah waa laisku wada waafaqsan yahay Qur-aanka, saad ogtihiin. Qofkii diida oo meesha ka saaro dha halka aayad ma jirto, inuu ku gaaloobayo. Marka arrimahaas oo dhan waxaas lagu gaaloobayay aayadaha iyo suuradaha iyo kelimaadka iyo xuruufta ka koobanna waa Qur-aanka. Marka meesha wuxuu ka saarayaa qolada shakiga intay keentay tidhaahday kalaamullaahi weeye, laakiin biduuni xuruufin wa biduuni kelimaatin ayuu meesha ka saaraya. Intan waxaan idinku soo koobay sababtoo ah saan muuna usoo daba dhigin sheekhuye, dabaduu ka galay isagoo ku radinaya qoladaas. Balka ila fiiriya. Wa hada alkitaabu, kitaabkanu waa ka uu sheekhu inoo sheegaya. Kitaabkani waxaa weeyaan alcarabiya, carabiga waa Qur-aankii ilan ka soo hadlayo, sifatulkalaam baan weli ku jiraa. Alladii qaala fiihi aladiina kafaruu, waa kay gaala ka tidhi markay ka hadlaysay ama may ka warramayeen: lan nu'mina bi hada alqur'aani, Qur-aankan rumayn mayno. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen: in hada ilaa qowlu lbashar, kanu hadal bini aadan weeye, hadal Ilaahay mee, waa hadal bini aadan. Maxaa yeelay halkaa waxay daliil u tahay dood ah inay taagnayd waa hadalkii Ilaahay ee qaata, ayaguna ay lahaayeen may adaa iska keensado, bini aadan baa xaggan ka yimid. Wa qaala, wuxuu yidhahday Ilahi subxana, markii la yidhahday bini aadamkaas waa keena, waxay dhaheen oo ay ku doodeen waa nin gabayaa warkii oo waad gabay aad tirisay, wax gabay u yara eg weeyaane way ku dhaheen. Waxay kaloo ku dhaheen saaxir baa kuu soo dhiibay. Kolba dhinac bay u boodeen. Ninka beenlowga waxaa lagu gartaa kolba wax buu sheegaa. Hadduu been qof aad been ooga shakido, waxaa la weydiiyaa baa la yidhi sheekadii lafteedii kusoo celi baa la dhahaa. Marka sidaa ogeed waxaa la dhahaa idaa kunta kaduuban fakun dakuuran, haddii aad beenlow tahay xusuus badnow. Maxaa yeelay haddaan intaad sheeko dheer halkan ka gasho dabada soo marto, markay sheekadii kaa dhammaato aad lagu dhaho haye noo soo bilow, hadday run ahayd waad ku soo celin kartaa, sababtoo ah xaqiiqaday waafaqsan tahay, waad xusuusanaysaa. Laakiin hadday been ahayd meelay ka baxda, midba meel bay u boodaysaa, intaad naxday kaa xumaanaysaa. Marka gaaladu inay been sheegayaan ayna Qur-aankan war dhaba ka haynin maxaa u daliilahaa? Kolba dhinac bay u boodayeen, mar waa beenaale, mar waa sixirow, mar faalalow weeye, mar qolaa usoo barta, kolba waxbay ku doodayaan. Qur-aanka markaad dhex martaan baad arkaysaan wax kolba inay wax dhahayeen. Marka si walbaba daliilaha waa hatee, waxaa halkan aynu inagu uga jeednaa waxaa ka mid a waa Qur-aanku Ilaahay ka yidhi sauslihi saqara. Kii beeniyey yidhaahday qowlulbashar yidhi, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa u diiday inuu hadalkii Ilaahay yahay, sauslihi waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara. Suurat lmudathir baad waxaas oo dhan kelisa. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay dhaheen meel kale ku dhaheen markii la yidhahdee war waxaad dhahdeen maa huwa ilaa qowlu lbashar, in hada ilaa qowlu lbashar, bini aadan qowlkii weeyaane, bal see buu qowl bini aadan u yahay? Waxay dhaheen waa gabay, huwa shicrun, waa gabay. Marka hadduu shicir ahayn oo soo Qur-aankan uuna lahayn kelimaad iyo xuruuf, shicirka oo la yaqaana inay kelimaad iyo xuruuf leeyahay mayna ku miithaaliyeen ama mayna u ekeysiiyeen? Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Ilaahay marka isagoo arrintaa ka hadlaya oo ku radinaya inayna waxba ka jirin wuxuu leeyahay nebiga maanaan barin gabay, wamaa yanbagii lahu, munaasabna uma oho, nin gabay ma aha gabayga, waxaa weeyaan shuqulkuma laha. In huwa kanu ma aha Qur-aankanu ilaa dikrun, xusid Ilahay xaggiisa ka timid ee Qur-aan weeyaan, wa qur'aanun mid la akhrinayo, mubiin oo cad. Qur-aan iyo dikri Ilaahay weeyaan oo Ilaahay soo dejiyey in lagu xusuusto. Dikrigu macnaheeda waxaa weeyaan Ilahay in lagu garto lafteedaa ka mid a. Dikri markii lagu leeyahay Qur-aanku waa dikri, dikrigu af carabi wuxuu ku noqonayaa sheegid, wax la sheego. Marka waa wax laguu sheegayo oo ku baraya maxay? Muxuu ku barayaa? Ilaahay buu ku barayaa, waddadaad u mari lahayd buu ku barayaa, waxay tahay inaad rumayso ku baraya, waxaasna rumee, waxaana ha rumayn, been weeyaan waxaas, waxaasna waa run. Cadowgaaguu ku baraya. Cadowgaaga wixii ku bara waa maxay? Soo isxaan weyn kuuma samaynayo cadowgaaga. Qur-aanka haddaad dhex gasho wuxuu ku leeyahay cadowyadeennuna baraya. Cadowyadeenna waxaa ka mid a munaafiqiinta, hum alcaduw faxdaruu faxdaruu qatalahum Allahu anaa yufkuun. Suurat lmunaafiqiin markaad akrinayso ayagii unba, ayaga unbaa cola, cid kaloo colo ma jirta, iska jir baa lagu leeyahay. Meel kale waxaa lagu leeyahay ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan, cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Marmarka qaarkood waxaa laguu sheegaya naftaadu xataa inay cadow kugu tahay. Marka cadowgaagu xataa ku baraya. Marka waa dikri wax kuba sheegaya, Ilaahay ku baraya, waddadii loo mari lahaana ku baraya. In huwa ilaa dikrun wa qur'aanun, waa mid la akhrinayo, mubiin oo cad, waana la akrinayaayo, waa qeexan yahay. Falamaa nafa Allahu, marka aayadahan muxuu sheekhu u keenay? Falamaa nafa Allahu canhu annahu shicrun, Ilaahay markuu ka anfiyey, nafyintu waxaa weeyaan uu ka diiday inuu gabay yahay, gabay ma aha uu yidhi. Nafyigu nafa annufaat waa inaga soo marray. Nafa Allahu, Ilahay uu ka nafiyey canhu annahu shicrun, wa ahbatahu, uuna inoo sugay qur'aanan inuu qur'aan yahay, wa ahbatahu qur'aanan inuu qur'aan yahayna uu maaragtay sugay. Lam tabqa aw lam yubqi shubhatan, shubha ma reebin Ilaahay, shubha ma reebin. Shubhada waxaa weeyaan wax shaki ku geliyo oo caqiidada kaa geliya oo ma reebin. Lidii lubbin, nin caqli le shubha looma reebin. Fi ana alqur'aana, qur-aanku inuu yahay, ana alqur'aana huwa hada alkitaabu alcarabiyu, kitaabkan af carabiga ku qoran Aynu akhrisanay carruurtu markay yaryartahay 7 gaadhaan iyo 6 iyo loo bilaabo eed wada taqaanaan inuu yahay. Marka qur-aankaas waa intaas. Waxaa ka horeeya qur-aanka ilmaha loo bilaaba intaan qur-aanka loo bilaabin inay bartaan sida carabiga loo higaadiyo oo alifka iyo loo soo dhigo iyo waxaas. Marka ilmaha yararka qaarkood baa waxaa dhihi, "Qur-aanka xaggeed maraysaayo?" "Anaa alif baan marayaa," uu ku dhihi. Qur-aan weli ninkaasi ma gaadhin, gabadhaasi qur-aan weli ma gaadhine, qur-aanki waa u dhiman yahay. Markay faatixa iyo bilowday, qur-aan bilowday, intaa horeeto waa tahji'a iyo waxaa la barayaa farbar weeyaan, si uu hadhow waxaan ugu sahlnaado qur-aankii ama uu akhristo ayaa loo barayaa. Marka qur-aan maadan gaadhin ku dhaha kuwaas loo sheego kuwa yar inay weli qur-aan baran. Lam yubqi shubhatan, ma reebin shubhad, lidii lubbi, nin caqli leh shubha loo reebay ma hadhin, fi ana alqur'aana, qur-aanku huwa hada alkitaabu alcarabiyu, kitaabkan carabiga ku qoran inuu yahay qur-aanka kaasoo ah alladii huwa kalimaatun wa xuruuf, ka kooban ereyo iyo xarfo. Xarfo waxaa weeyaan alif markii la dhaho waa xarif, ya markii la dhahana waa xaraf, markii la isku darana kelimay noqotaa. Kelimaadku markay bataanna, markay kelimadu badatana kelimaad bay noqotaa. Kelimaadku markay sii bataan jumal bay noqdaan, jumal bay noqdaan. Markay jumladaas ay sii bataan waxaa weeyaan wax kasii badan buu noqdaa iyo wax maktuubaho badan ayuu noqdaa. Marka xuruuf iyo aayaad ka kooban. Aayaduhu waa qur-aanka mustalaxuu leeyahay, way kala gogo-an yihiin, waa taqaanaa suuradooda aayaday ka kooban tahay. Liannahu qoladii marka waxaa lagu radinayaa tiri waa sax oo waan rumaynaynaa aayadda ah wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi, ilaa uu ka maqlo, ee tiri laakiin saynu shubhada ooga cararo ahayd maxay? U ekaanshaha saynu ooga cararno la dhaho shubhatu tashbiih watajsiim, saynu ooga cararno xaggeen aadnaa? Waxaynu dhahaynaa waa kalaam laakiin laysat lahu xuruufun wa kalimaat, suu oga duwanaado kalaamkan aynu garanayno inagu. Kuwa saa yidhi ee lagu radinayo weeyaan ee laleeyahay saas ma ahee, waxaad dhahdaan suu Ilaahay cilmi u leeyahay, cilmun yaliiqu bijalaalihi wacdamatihi aad u leedihiin, waxaad sidoo kale dhahdaan waa kalaamun yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Dhaha, waa hadal u cunama, waa hadal laakiin xuruuf iyo kelimaad ma leh, ka saara meesha. Liannahu maa laysa kadalika, waxaan sidaa ahayn. Waxaan sidaa ahayn muxuu ka wadaa? Waxaan kelimo iyo xuruuf iyo aayaad lahayn, laa yaquulu axadun, qof ma dhahayo, innahu shicrun, waa shicir. Qofku dhahaya waxaan intaa midna lahayn waa shicir ma jiro. Sida awgeed waxay daliil u tahay qur-aanku iyo kalaamullahi inuu yahay, sifatulkalaamkan Ilahay uu leeyahay inay tahay wax le kelimaad iyo xuruuf inuu Ilaah yahay. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wa qaala, wuxuu yidhaahday jala wacala, Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wain kuntum fii raybi mima nazalna, haddaad shaki kaga jirtaan waxaan soo dejinnay, waxaan soo dejinnay waa qur-aankee, calaa cabdina, addoonkanaga aan ku soo dejinnay, fa'tuu bisuurati min milih, suurad lamida keena, suurad lamida isagoo kale keena. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi, caawiyayaashiisa iyo caawiyayaashiina iyo kaaliyayaashiina idinku caawinaya meeshaa idinla joogaya idinla xaadirayana keensada aan Ilaahay ahayn. Shirkadii sanamyadan aad wadataan iyo ciddan aad caabudaysaan iyo wax walboon Ilaahay ahayn ood wax moodeen intaad keentaan, bal hal suurad oo qur-aanka oo kaleeta ah la soo shirtaga. Marka waa tii labaadeen lahayn qur-aanka Ilaahay taxaddi buu gaalada ku sameeyey. Taxaddi waxaa weeyaan car sameeya, taxaddi, carar ii soo bax, haroo baa la dhahaa reer baadiyo dhahan geljiraa markay isu yimaadaan oo kale, mid baa candhuuf intuu saa afka u mariyo wuxuu dhihi car yaa ii soo bax. Intayna dhulka ku dhicin buu rabaa wiilis soo booday inuu rabo ama la lagatama ama la dagaalamo. Marka haroodaas ama harooda waxay ka dhigan tahay ii soo bax, ii soo bax, taxadiga weeyaan. Marka taxaddi baa lagu yidhi oo waxaa lagu yidhaahday car wax la imaada iyadoo kale keena, car iyadoo kale keena haddaad gaala yahay. Marka waxay waa tii labaadeen lahayn. Markii hore waxaa u daliila inuu xuruuf iyo kelimaad ka kooban yahay. Waxaa u daliila maxay? Waxaa u daliila gaala waxay tidhi waa shicir, shicirna waxaan kelimaad iyo xuruuf lahayn mayna dheheen. Ta labaadna waa maxay? Waxaa u daliila taxadigana u daliila iyo car sameeyadan. Haddayna xuruuf iyo kelimaad ayna lahayn taxaddi iyadana ma jireen. Walaa yajuusu, ma banaana oo ma suuragal ma aha, an yataxadaahum, inuu Ilaahay ku carsado, car la imaada uu dhaho, bilityaani bimithli maa laa yudra, waxaan la ogeyn wax lamida in la keeno, waxaan la ogeyn oon xuruuf iyo kelimaad midna lahayn la imaada oo keena, meesha wax ku jira maaha. Walaa yucqalu, aan la kasaynin. Oo waxay dhaheen markii la dhaho ayaga hadduuna xuruuf iyo kelimaad lahayn sidee buu u yaallaa? Waxay dhaheen maya, saa un baan dhahaynaa xuruuf iyo kelimaad, leanno qoladaasi nufaada la dhahaa ama nufaada ama kuwa diida, mucadilana waa la dhahaa. Jahm ibnu Safwaan baa uu darawal ahaa oo oday u ahaa. Nufaadu waxay aaminsan yihiin, maxay oga cararayaan asmaada Ilaahay, sifaadka Ilaahay ama tilmaamaha Ilaahay inay ku tilmaamaan. Culimada qaarkoodna jahmiyay dhahaan, oo ninkii u horreeyey ee arrintaa laga maqlay ayaa loogu magac daray.
Marka maxay looga cararayaanoo saa u leeyihiin qoladaasu? Cuqdad waxaa ka gashay ah xagga tashbiih ah. Haddaynu saa dhahno waxaasuu u ekaani mushabiha. Marka khawfan min atashbiih bay waxay u galeen tacdiil iyo nafyi, ayagoo ka cararaya inay Ilaahay wax u ekeysiiyaan, liannahu laysa kamithlihi bay si fiican u fahmeen, wahuwa samiicu lbasiirna si fiican mayna u fahmin. Qolada mujasimada ah ama kuwa mujasimiya mushabiha la dhahaaye, ayagu waxay fahmeen wahuwa samiicu lbasiir, laakiin laysa kamithlihi shay-un baa ka maqan. Marka qolaba dhinac bay la'dahay, adigu labada dhinac ba isku darso. Sidaa awgeed baad fahmaysaan ahlu sunnati wasatun bayna alfiraq. Ahlu sunnuhu waxay u dhexeeyaan firaqda ka duwan ee ka baydhay waddadii, ayagaa u dhexeeya. Sababtoo ah qolana waddadii la hayay ee saxda ahayd, ihdina siraat almustaqiim aan leenahay, siraatka mustaqiimka la hayay, qolana bidix bay oga leexatay, qolana midig bay oga leexatay. Maalan laba wada goodir bay ku dhaceen, waddooyinka yararka ee waddada ka leexday raaceen. Marka hadday raaceen waddadii, marka labadooday u dhexeeyaan. Marka wasat markii lagu leeyahay ahlusunnati wasatun, waxay u dhexeeyaan labadaa qolo. Dee qofkii xaggan u leexday iyo kii xaggan u dhexeeya, qofkii laga leexday baa u dhexeeya, qofkii waddadiisa laga leexday ayaa u dhexeeya. Marka saas weeyaanoo qolana waxay ka cararaysaa. Marka qoladan aan maanta ka hadlayno maxay u diideen? Su-aal baa isweydiin kartaa. Maxay u diideen inay dhahaan hadalka Ilaahay xarfo iyo kelimaad buu ka kooban yahay? Maxay u diideen? Ka carar ay ka cararayaan inay qoladay mushabihada ahayd lamid noqdaan ama u ekeysiiyaasha Ilaahay khalqigiisa u ekeysiinaya. Qoladaas iyo qoladaas iynu udhexaynaa, waddadaas aynu haynaa, waana ta Ilaahay laga baryayno maalin walba ama 24-kii saacba aynu ka barino 17 jeer ugu yaraan. Sababtoo ragcadaha ku waajibka 24 hourska waxaa weeyaan waa 17 ragcadood. Haddaad ka badisana way iska sii badanaysaa. Mid walbana faatixadaad ku akhrida, faatixadana waxaa ku jirta ihdina, Ilaahu nugu hanuuni, asiraata, jidka, almustaqiim ee toosan. Jidka toosan waa ka labadaa u dhexeeya, mid saddexaad ma aha. Marka waa halkaas, halkaa waa inaad saa loo fahmo. Marka qoladaas waxay dhaheen oo ku dooday liannahu maa laysa kadalika, waxaan saa ahayn, laa yaquulu axadun, qofna ma dhahayo inahu shicrun, waa gabay. Ta kaleeto, walaa yajuusu, ma banaana, an yataxadaahu bilityaan. Waa daliilka labaad inuu ku taxadiyo Ilaahi subxaana wa tacala uu dhaho car la imaada wax aan lala imaan karin, oon la fahmi karin, oon la garan karin, oon la ogeyn wuxuu yahay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay, waqaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, aayadaha nagii oo cadcad oo qeexan markii Ilahay lagu akhriyay kuwii gaala ahaa, qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, laa yarjuuna liqaa'ana, la kulankanaga aan rumayn, aan rumaysnayn ama aan rajaynayn oon filaynin. Waxay dhahayaan, waa gaale, waa qofkan qiyaamo rumaysnayn oo dhan weeyaan. Maxay dhahayaan? I'ti biqur'aanin gayra haada, qur'aanaan kan ahayn noo keen, aw badilhu, naga soo bedelkanu nama anfacaye. Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, anigu iima subadno oo iima habboona inaan ka bedelo xaggayga, saan anigu doonay inaan u bedelo suuragal ma ah, ayaa nebiga ku dhe oo ugu jawaab saas ayaa leeyahay. Halkan marka aayaddan maxaan ka qaadanaynaa? Fa ahbata ana alqur'aana, aayaddan waxay sugaysaa oo Ilaahay uu ku sugay qur-aanku inuu yahay huwa alaayaatu alatii tutla calayhim, aayadaha la akhriyay inay tahay. Qur-aankan la sheegayo aayadaha la akhriyay inay tahay. Waa daliilkii saddexaad een lagu radinayo qoladan, oo wixii la akhriyay maxaa lagu yaqaanaa? Inuu leeyahay maxay? Kalimaatun wa xuruuf. Wixii la akhriyay waa inuu kelimaad iyo xuruuf yeesho, hadduuna lahayn sawdna wuu ka soo bixi oo wuu imaanaya. Marka intaasoo la isku daray ayaa weeyaan. Laakiin waxaan taagannahay ha ilmaamino, laysa ka milihi shay-un, wax lamidu ma jiro. Cod markii la dhaho, sawdka adiga, sawdkaaganu waa makhluuq, laa shak, sawtuka makhluuq, laakiin waxaad akrinaysid makhluuq maaha, waa qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala. Marka tutla caleyhi lagu akhrinayo. Marka waa daliilkii saddexaadan keennay een u keennay in qur-aanka uu yahay mid ka kooban kelimaad iyo xuruuf oo lagu radinayo qolo tidhi saas. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi aayad kale ku yidhi: bal huwa aayaatun, waa aayado qur-aanku, bayinaatun oo cadcad, fii suduuri aladiina uutuu lcilma, lagana helayo qalbiga ama quluubta ku jira kuwa cilmiga leh, kuwa cilmiga leh. Sida awgeed culimada qaar halkan waxay ka qaateen rag badan oo laga yaabo in adigii anigu ku jiro inayna ahlu cilmi ahayn, sababtoo qofkan qur-aanka ku haynin, qur-aanka oo dhan aan ku haynin qalbigiisa, ahlu cilmiga waa laga saari baa layidhi, ahlu cilmiga waa laga saari. Laakiin qiil baa jira laynoo qildayayo, waxaa weeyaan qofka xifdisan isagu waa noqonaya, horuu soo gelaya. Laakiin qiil baa jiro hadduu qayb kaga hayo, xataa qayb hadduu kaga hayo qalbiga, ayadana waa la mid oo dee qalbigiisay ku jirtaa, ayaduna waa taas. Fii suduuri aladiina, kuwii suduurtooda. Taas waxay ka dhigan tahay qur-aanka inaan xifdino, anigii idinkiiba intaan xifdsanayn. Wa qaala tacaala, Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhaahday, marka waa daliilkii kaleen keennay isagana ahayd innahu maxfuudun fii suduuri annaas aw fi suduuri ahli cilmi, dadka qalbigooda inuu ku kaydsan yahay. Waxa ku kaydsanaya, ku kaydsanaanaya qalbiga dadka waa waxay xifdisan yihiin oo xifdiyeen oo kelimaad iyo xuruuf ka kooban.
Aayad kalena waxayba sheegaysaa inuu yahay mid qoran, inuu yahay innahu laqur'aanun kariim, waa qur'aan wanaagsan oo fiican, fii kitaabin, kitaab ku qoran, maknuunin, oo la ilaaliyey, waa lawxulmaxfuudka. Kitaabkanuu lawxulmaxfuudku ku qoran yahay oo Ilaahay ku ilaaliyay. Maknuunka waxaa weeyaan waxa ayna gacanu gaadhin baa la dhahaa ee meesha ku dhowrsan maknuunka. Laa yamasuhu, mana taabtaan, ila almutaharuuna, qofka dahaarada, dadka dahaarada qabay weys maaragtay daahiriinta ee mu'miniinta mooyaane ma taabtaan. Waxaa laga halkan waxay culimo badan u daliishadeen in adoon qur-aanka aan gacanta la saarin adoon weyse qabin, ama dahaaradaasu ha ahaato xadath akbar ha ahaato ama xadath asqar ha ahaato. Xadath akbar iyo xadath asqara haddaadan fiqiga akhrisanin baran maysid. Xadath asqara qofkii janaabo waxaa weeyaan maa yuujibu lgusla baa la dhahaa, wixii qusli iyo in qofku qabaysto waajibinaya ayaa xadath akbara la dhahaa. Wixii ay waajibinayso inaad ka weysaysato keli ana waxaa la dhahaa xadath asqar. Xadath asqar baa la dhahaa oo qofku markuu hadda musqusha galo oo kaleeto iyo markaas weyse unbaa ku waajibaysa, qabayskuma waajibayso. Laakiin marre waxaa jirta ay ku waajibaysa qabaysku, sida xaydka oo kaleeto, jinaabada oo kale, nifaaska oo kale. Kuwaas waxay waajibinayaan qabays in la maydho, in la maydho ay waajibinayaan. Marka xadath asqar iyo waxay u daliishadeen culimadu xadath midku rababa ha ahaadee kitaabka inaan far la saarin haddaadan ahayn mutahariinta aan ku jirin oo aadan daahir ahayn, mutadahir aadan ahayn. Bacda an aqsama calaa dalika, arrintaa intuu Ilaahay ku dhaartay ayuu Ilaahay saa yidhi. Markuu Ilaahay qur-aanku innahu laqur'aanun cadiim markuu dhaartay kadib wuxuu yidhaahday laa inuu yahay qur'aan fii kitaabi maknuunin, kitaab maknuuna ku sugan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi kaaf haya cayn saad. Wa qaala aydan wuxuu yidhi xaamiim cayn siin qaaf. Marka waxaa weeyaan kuwaasna ayuu u deliishaday Ilaahay subxana wa tacala. Kuwaas waxaa weeyaan waa kuwa mutashaabiha ee aynu sheegaynay ee Allahu aclamu bimuraadihi la dhahay weeyaan, ee ay tahay inaan rumayno, saa ku rumayno. Waftataxa, wuxuu Ilaahay ku furtay 29 suuratan, 29 suuradood oo qur-aanka ka mida waxaa lagu furfurtay bilxuruufi almuqataca, xuruuf kala gogo-an, xuruuf kala go-an ayaa lagu furfurtay. Marka qur-aanku saad ogtihiin waa 114 suuradood, 114 suuradood. Marka 29 ka mid ah xarfaha noocaasa ayaa lagu furfurtay oo qur-aanku uu leeyahay oo ay ku jirta. Wa qaala nabiyu, nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a alqur'aana, qofkii qur-aanka akhriya, fa acrabahu, tajwiidiya si qeexan oo cad. Icraabtu macnaheedu waxaa weeyaan albayaan weeye, waa caddayn, si cad u akhriyo oon laxni ku jirin weeye. Qur-aanku si leanno si fiican buu u bartay, macallin carab fiican buu ka qaatay, qur-aanka ma bowsanin. Bowsiga waxaa la dhahaa inaad meelaha ka dhegadhegayso, arda akhrisanaysa inaad maalinba aayaad ka qabsato. Ciyaalka yaryar baa sameeya bowsiga. Haddii gurigooda qur-aan lagu akhriyo ama macallinku uu carruurta u dhigayo, waxaa laga yaabaa inay ayagoon qur-aanna loo dhigin ay aayado badan oon isku shuqul isku lahayn oo midba meel ku jirto uu midba mar akhriyo, hadduu cunug fahmo badan yahay. Marka bowsi lama rabo, qur-aanka in la bowsada lama rabe, waa in si saxa loo barto, macallin carab fiican welibana laga barto. Fa acrabahu, si cad oo si fiican u akhriya, waa yani bitajwiid iyo walbayaan, sidii loogu talagalay kusoo degay u akhriya, falahu bikulli xarfin minhu cashru xasanaat, xaraf kasta oo kamida 10 ajar buu ka helayaa. Waman qara'ahu, qofkii akhriya, walaxana fiih, laxnina ku akhriya oo gagafaya oo aan si fiican u garanaynin ama fahmo culus oo intii sidii loogu akhriyey si dhansaara u qabsada. Dhansaarka waxaa weeyaan sidii loogu talagalay si ka yara duwan buu u qabanaya, meeshii la yidhi god buu maaragtay laga yaabaa inuu reebo. Qofka saasa falahu bikulli xarfin xasana, hadduuna u qasdaynin weye qasa, hadduu khaldayo u gafay dembi baa kasoo gaari. Laakiin tan waxaa laga hadlayaa qof dadaalaya laakiin gaf ku imaanayo, midiiba hal ajar buu ka helayaa. Xadiidkan lafdigan sidan ah hayru saxiix weeye xagga sanadka, laakiin waxaan shaki ku jirin mid kale, kuwo kaloo la macnaha inay sax yihiin oo sheegaya in qur-aanka mid walba laga helayo 10 ajar. Ta hore oo inta hore xadiiska ah waa dhab, iyadu way jirtaa, xadiid saxiix oo xataa sanadkoodu la wada hubo ayaa caddaynayo. Nebigu ilaa uu ka yidhaahday: laa aquulu alif laam miim xarf, alif laam miim oo isla socotaa xarafa dhihi maayo, walaakin alalifu xarfun walaamu xarfun walmiimu xarfun. Saddexdaa mid walba yani 30 baa laga helayaa, 30 darajaad qaadatay halkaa imtixaan ka qaadatay wey. Marka qur-aanka hala akhriyo saas wey. Halkanse waxaynu usoo deliishanay oo uu u keenay halkan sheekhu inuu ku radiyo qolada tidhi maxay xuruuf iyo kelimaad midna ma aha ee waa kalaamka Ilaahay, waa si aan la garanayn ee halkaa lagu joojiyo qolada tidhi ayaa lagu radinaya. Wa qaala, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiid kale: iqra'u lqur'aana qabla an ya'tiya qowmun yuqiimuuna xuruufah iqaamata asahmi laa yujaawizu taraqiihim yatacajaluuna ajrah walaa yata'ajaluunahu. Xadiidkan kaleeto wuxuu ku leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: qur-aanka akhriya Qur-aanka akhriya oo si fiican u akhriya. Akhrintiisu waxaa la socda tadabbur baa la socda, tadbiiq baa la socda. Saas yeela qabla an ya'tiya, intayna imaanin, way imaan doonaane, qowmun qolo, yuqiimuuna xuruufahu, xarafkiisa toosinaya. Qolo akhrinta haddii la dhaho cid kaga wanaagsan ayna jirin oo si fiican sidii loogu talagalay u akhrinaya. Waxay u toosinayaan welibana oo ayna waxba ka khaldaynin, iqaamata sahmi, leebka siduu u toosan yahay oo kaleeto. Leebku uu toosan yahay, siduu u toosan yahay ayuu u toosinayaan. Laakiin mushkilad baa jirto, dhaqan baan jirin. Laa yujaawizu taraaqiihim, xulquumkooda ama dhuuntooda ma dhaafayo, qalbigooda ma gaarin. Qur-aanka waxaa la rabaa suu afka iyo carabka iyo cunaha u marayo iyo dhuuntaada u marayo inuu qalbigaagana galaa la rabo. Marka qoladaa ceebta ay leeyihiin waa maxay? Way akhrinayaan, akhrinta waa ku fiican yihiin, waxaa laga yaabaa inuu aada u cod quruxsan yahay, laakiin wuxuu qur-aanku ka reebaya ma jiro, leannu qalbigiisa ma gelin. Yatacajaluuna ajrahu, ajarkiisay dedejisanayaan, ajarkiisay dedejisanayaan. Waxaa laga wadaa waxay adduunya yatacajaluuna alcaajila, adduunkaa la dhahaa horta sidiisaba, alcaajila adduunkaa la dhahaa. Marka way hormarsanayaan oo adduunkay kusoo hormarsanayaan qur-aanka. Waa maxay? Meelaha wax laga akhrinayo iyo idaacadaha iyo markay dowladdu u baahatay inay shir qabatay iyo ayuu doonaa, hadduu doona ka akhriyaa, ama munaasabadaha ama dadka lagu tufayo wuu ka shaqaystaa qur-aanka, wuu ku shaqaystaa. Yatacajaluunahu ajrahu, ajarkii loogu talagalay qur-aanka inay ka helaan ayay wada hormarsanayaan. Inaad wada hormarsato yahay qur-aanka kugu sharfeedo adduunka jooga dhib male, laakiin hadduuna aakhare waxba kugu tarin, adduunka bes aad dheefsato yuu dhibkan leeyahay. Walaa yata'ajaluunahu, ma dib dhiganayaan. Aajiladu waxaa la dhahaa waa aakhirada, xagga aakhiro waxba uma hormarsanayaane, waxoodoo dhan waa dan adduun iyo maslaxa weeyaan. Marka kuwa ha noqonina ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa wariyey Imaam Axmed, musnadkiisu ku wariyey, culimo badan baa warisay. Marka waa xadiidkaas wuxuu caddaynayaa isla arrintii aynu ka soo hadalay ayuu caddaynaya, oo ahayd maxay? Qur-aanku inuu xuruuf leeyahay. Yuqiimuuna, maxaa ku cad halkan? Xuruufo, waaba nasun fi lmas'ala la dhaha. Tanoo kaleeto naskii baaba saaranba, way ku caddahayba, waxay doodu ka taagnayd bay meesha ka saaraysaa. Arrinta kaleeto waxaa weeyaan, waqaala Abubakar wuxuu yidhaahday wa Cumar radia allahu canhuma, icraabu lqur'aani, qur-aanka oo si fiican loo akhriyo ayaa nooga fiican. Maa macna icraabuhu? Ay bayaanuhu, waa in la caddeeyo, wa tadbiiquhu, in la dabaqo, axabu ilayna, ayaan ka jecel lahay, min xifdi bacdi xuruufihi, xuruuftiisa qaar in la xifdiyo. Xuruuftiisa qaar waxaa weeyaan qur-aan aan lagu dhaqmaynin oo la hayo oo in badan laga xifdisan yahay, waxaa ka jecel lahay in yaroo lagu dhaqmo weeyaan macnaheedu, oo la caddeeyo oo maaragtay la howlgeliyo. Wa qaala Caliyun, Calina wuxuu yidhi, oo isaguna ka mid a saad ogtihiin ala'imat alarbaca, a'imat almahdiyiin, alkhulafaa alarbaca ka mid a, ayaa wuxuu leeyahay: man kafara bixarfi minhu, qofkii ka gaalooba xaraf ka mida qur-aanka, faqad kafara bihi kullah, kulligii wuu ka gaaloobay. Hal xaraf oo mutawaatir ah oo aan qofkii ka gaaloobo dhaho ma jiro, waa isagoo kulligii ka gaaloobay oo ka baxay. Marka adiladii baa weli socnaa, waa adiladii. Marka waa qowlkii Cumar iyo Cali iyo Abubakar ay ka dhaheen, ay ku caddeeyeen qur-aanku inuu xuruuf leeyahay. Xuruuftaasi qofkii hal xaba ka gaaloobana inuu marka waxaasoo dhan lagu radinaya qolada tidhi kalaamullaahi bilaa xuruufin walaa kelimaat, xuruuf iyo kelimaad male, qoladaasaa meesha laga saaraya. Arrinta u dambaysana waxaa weeyaan ijmaaca muslimiinta sideedii ugu ka mid a. Wa attafaqa almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waafaqeen oy ku ijmaaceen calaa caddi suwari alqur'aani, tirinta iyo cadadka suuradaha qur-aana iyo aayaati aayaadkiisa iyo kelimaati kelimaadkiisa iyo xuruufi xuruuftiisa. Way u tirsan yihiin culimada, way tiriyeen, wayna qoran tahay. Waxaa la idinka rabaa intaas inaad keentaan insha allahu cashirka soo socda. Inta maxaa laga rabaa? Suwar alqur'aan, aayaatu suwarka hadda aynu sheegnaan umalaynaya aayadihiisu intay yihiin, kelimaadkiisa iyo xuruuftiisa. Hawshaasi waa shaqo guriya, waa laydinka wada rabaa. Walaa khilaafa, sidaa awgeed maadaama isku waafaqeen muslimiintu, khilaafku bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ma jiro wax khilaafu, fii ana man jaxada min alqur'aani suura, qofkii qur-aanka ka diida, hal ka diida oo inkira. Jaxdi waxaa weeyaan waxaad garanayso ood isbaal mariso iyadoo lagu yeedhaya, haddaad maaragtay maqash aad iska dhigto waxaan maqlaynin, waa jaxdi wey. Jaxada qofka diida min alqur'aani, qur-aanka, suuratan, suurad qofka ka diida, aw aayatan, hal aayad, aw kelimatan, ama hal kelimo, aw xarfan, ama hal xaraf, muttafaqan caleyhi, la isku waafaqsan yahay, annahu kaafirun, qofkaas inuu kaafir yahay.
Wa fii hada xujatun, arrintaasna waxay xujo ku tahay qaadicatun oo go-an oo aan shaki lahayn, calaa annahu xuruuf, inuu Qur-aanku xuruuf yahay. Xuruufna waxaa ka laasimaysa xuruufta markay isu tagto inay kelimaad bay noqotaa. Kelimaadku markay isu tagaan eed badisana jumal bay noqdaan, jumal ayay noqdaan. Marka Qur-aanku inuu intaasba yahay, aayaad uu yahay, suurado uu yahay, jusas uu yahay, abcaad uu yahay, juska kale barhkii inuu yahay, sida uu yahay waa taqaanaan. Qur-aanka laydinka warrami maayo. Soomaalida Qur-aanka waxyaalahay ku fiican tahay uu ka mid yahay, ummado badan bay kaga horreysaa muslima. Marka halkaas waxa aynu kaga baxaynaa sifadii ahayd 15aad ee ahayd sifatulkalaam iyo wixii hoos yimid oo uu ka mid yahay hadalka Ilaahay oo Qur-aanka ah, oo caqiidatu ahlisunnati waljamaaca, ehlu sunnuhu waxay ka qabaan iyo dadka kale ka duwan waxay ku qabaan, oo welibana lagu radinayo oo la leeyahay waxaad ka qabtaan waa khalad. Waxaana uu daliila khaladkayga ra'yigayga ma ahee, aayadahan iyo xadiidkan iyo sidan iyo sidan baa u daliila. Waxaynu keennay sideed daliil oo lagu radiyey. Horta waa laba qolo qolada dadka diiday arrintaas, laba qolay ka kooban yihiin, oo qolo waxayba tidhi maya, saynu ooga cararo u ekaanshaha Ilaahay uu ekaada makhluuqaadkiisa, saynu arrintaa oga cararo maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay Ilaahay sifadaa kalaamka waan ka nasahaynaa, ma hadlaan leen, kalaamka waan ka saaraynaa meesha, sababtoo tashbiih baa imaanaya. Qoladaas ayaga warkoodu wuu gaaban yahayo, waa la radiyey. Sida loo radiyeyna waan soo cadaynay oo adilo badan baynu u keennay, oo waxaa ka mid ah wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. War cad weeyaan, inuu soo degay baa la caddeeyey, inuu hadalkii Ilaahay yahay baa la caddeeyey, inuuna makhluuq ahayn baa la caddeeyey, lahu alkhalqu waalamru. Marka kuwaas radintoodu waa halkaa. Qolo kalaa tidhi waa kalaamullah, laakiin kalaamullahi weeyaan biduuni xuruufin wa kalimaat, erayo, xarfo iyo kelimo midna male iyo jumlooyin midna male, macnihi aayaad ma. Kuwaas marka radintii la radinayay sideed daliil baan u keennay, waa kuwaan hadda ka soo baxnay. Si guud waxaa halkan bilowgeeda ku jiray Qur-aanka markuu ka hadlayay wuxuu inoo sheegay sifaadka Qur-aanka kariimka uu leeyahay qaar ka mida. Sifaadka Qur-aanka lagama soo geyoon karo, waa raxma, waa hudan, wa nuur, wa xablullaahi almatiin. Laakiin qaarkuu sheegay baynu haddana kor maraynaa. Sifaadka uu sheegay waxaa ka mid ah, haddaan sheegno, inuu kitaabka Ilaahay cad yahay, kitaabullahi almubiin. Meesha u horreysa fiiri, marka kitaabka Ilahay laga warramay, annahu kitaabullahi almubiin waa midda koowaad. Xablullaahi almatiin haddii lagu dhaho sifaadka Qur-aanka kitaabka qaar sheeg, xablullaahi almatiin, xadhiggii Ilaahay maxay ka dhigan tahay? Waa xadhig, waa qof wixii hadduu qabsado halkuu rabuu ku gaadhaya, halka uu rabo. Halkaad rabtana waa ridaha Ilaahay iyo jannada. Waa xadhiggii Ilaahay adkaa, waa ballantii adkayda inaan raacna layna faray, saas weeyaan. Sifaadka saddexaad waxaa ka mid a suwar muxkamaat, wuu sugan yahay, mutqanaat weeye, waa sugan yihiin suwar oo sugan oo kala go-an oo kala qeexan oo mid walba meeshay ku dhammaato iyo meeshay ka bilaabato la yaqaano weeyaan. Suwar muxkamaat waa mafsal suwar, waxaa weeyaan ayaduna waa cadcaddahay. Almuxkamaatna waa mutqanaat. Waxaa ka mid ah annahu aayaatun bayinaat, aayado cadcad inuu yahay ayaa ka mid ah, inuu fiihi muxkamun wa mutashaabih. Waxaa ka mid ah inuu qayrna muxkam yahay, labadabana ay waajib inagu tahay inaan rumayno. Muxkam iyo mutashaabiha ku rababa ha ahaadee, labadaba inay tahay waajib ay nagu tahay inaan rumayno. Suuratu Alcimraan bay ku jirtaa, minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi waakharu mutashaabih. Mu'minku muxuu samaynayaa? Munaafiq muxuu samaynayaa? Mid walba wuxuu ku mashquulsan yahay iyo mowqifkaan ka taaganahay. Waxaa marka imaanaysa su-aal ah, mutashaabihu waa kuwa waxaan idhi muxkamku waa ka macno hal macno oo iska cad oo marag madoonta oo halkaa iska yaalla leh, hal macnuu suurooba. Allahu axad markaan dhahno, ma hal macnay ku tusinaysaa, wax labaad kuma tusin karto. Qaar waxaa jira markaa u baahan la akthara min macnayeyna ku tusinaya, laba macno ka badan bay ku tusinaysaa, ama macnayaal badan baa yaa laga fahmi karaa. Taasoo kale maxaa laga yeelayaa? Waa mutashaabih, laakiin waxaa loo celinayaa si loo fahmo muxkamkii Qur-aanka. Sida awgeed qofkii dhahaa hal suurad baan ka baran oo halkaas suurad baan dadka, waxaa laga yaabaa suuraddan fasirkeedu inay u baahan tahay suurad kale, suurad kalea fasiraysa. Sababtaa waxaa jira mujmal duuduub, aayado duuduubay baa jira wax, iyo aayado kala furfuray, aayado maaragtay beekhaamiye oo wixii laga macnahaas uu kutusinaya duuduubani kala dhigdhigay baa jira. Muxkam iyo waxaa jira aayad guud iyo aayad khaas ah, aayad aayad caamka ah fasiraysa, aayad aayaddaas caamka ah fasiraysa. Qur-aanka maalin waxaa soo degtay aayad dhahaysa oo Ilaahay uu kusoo dejiyey nebigiisa, aayad dhahaysa qofkii dulmi sameeya naartuu gelaya. Aayadda ayaa garanaya? Qofkii dulmi sameeya naartuu gelaya. Qofkii haya kor ha u hadlo, cirku soo dhici maayo.
Taad u malaynaysana waad sheegi kartaa. Nacam, irfaci sawtak. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'mini aldaciif. Haye, walaa yadlim rabuka axadan, sax, laakiin taa maaha taan rabo. Nudiqhu cadaaban aliima, qofkii dulmi sameeya cadaab daran baan dhadhansiinaynaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, qofki dadkii iimaan laga helo, iimaankaa markii laga helay kadibna wax dulmi la dhahaa aan ag marin, kuwaasa maxay helayaan maalinta qiyaame? Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Qoladaa besa ammaan helaysa, inta kaloo ammaan helaysa ma jirto. Saxaabadii arrintaasu dhikafaar bay ku noqotay, madaxoodii ka weynaatay, way ku cuslaatay. Waxay dhaheen ayagoo wadooyay nebigu u yimaadeen, waxay dhaheen oo arrintaasu ay dhibtay ayuna maxaa welibana lagu daray ammaan kuwa meelayaan mana hanuunsana qofkii saas. Qofkii hanuunsan waa qofka saa labadaa laga helo. Waxay dhaheen marka su-aal bay nebiga weydiiyeen, wa ayunaa laa yadlimu nafsahu yaa rasuul Allah, keenagaabaan dulmi samaynin? Qof walboo naga mida waa dulmi, laanna dulmigu waa saddex nooc. Dulmu linsaani lirabbihi, inuu ilaahiisa dulmiyo. Ilahay waxba ma yeelaysa, laakiin adaa is dulminaysa, laakiin wuxuu lahaabaad cid kale ku wareejinaysaa, waa mid dulmi. Dulmiga labaad ee nooca labaad ee dulmiga isaguna aadka wuxuu waxaa weeyaan maxay? Dulmu linsaani gayrahu min alkhalq, inuu khalqiga ilaahay kaleeto, dad waxaa jira uun dadka kale ay ugu baxdo oon dad badaynin, miduu gacantiisu gaadhiyo, mid candhuuftiisu gaadhiyo, mid dhirbaxdiisu gaadhiyo, miduu niyadda ka kahday iyo waa dadku kama baxsadaan, waa dulmi, waa dhaalim. Ama dadka ma ahe, xataa xayawaankan ka baxsanoo dulmiya. Dulmi sidiisaba lama ogola. Ilaahay yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu, ha isdulminina, xaaraan baan ka dhigay, cidnaba ha dulminin. Gaalka xataa in la dulmiyo lama ogola, lama ogola. Dulmigu waa mamnuuc sinaba. Marka waa nooca labaad. Nooca saddexaad waxaa la dhahaa, waa taa aynu ku dhex jira iyaduna, dulmu linsaani linafsi bilmacaasi, inuu naftiisa dulmiyo. Lianna xuquuqdaas uu qofka lagu leeyahay baa saddexdaa ah. Maalinta horena waan sheegay, inaa xusuustaan ma ogiyey: cibaadaat iyo mucaamalaat iyo akhlaaq. Diintu waa in saddexdaas ay culimadu markay duuduubayaan kusoo koobaan. Cibaadaadku waa waxay Ilaahay xaqiisu ku badan yahay, mucaamalaadkuna waa waxa xaqa makhluuqaadku ku badan yihiin, mucaamalaad baa la dhahaa. Qaybta saddexaadna waa waxa adiga kugu saabsan iyo shakhsiyadaada iyo mucaamalatuka binafsik, saad naftaada ula macaamilayso. Saddexdiiba marka dulmigu wuu ka imaan karaa. Sida awgeed saxaabadii markay dhaheen ma dembi baa la sameeyaa, waxaan leeyahay kuwa aan iimaan leh oo aan ku darin oon ku khaldin iimaankooda dulmi, kuwa unba ammaan helaya, cid kaloo ammaan helaysa ma jirto. Af Carabiga si fiican u fahmayeen, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, ayaga un baana hanuunsan. Saxaabadii waxay dhaheen arrintaasu dee arrin laga bixi karaba ma ahaba, waa takliifu maa laa yutaaq bay ka fahmayeen. Waxa la dhaho takliifu maa laa yutaaq waxa weyn waxaadan keri karin oo dhabarka lagaa saaro. Arrintaas markay nebiga ula yimaadeen wuxuu yidhaahday arrintu saad moodeen ma aha. Sidee weeye marka? Waxaa weeyaan dulmigan loo jeedo waa dulmiyadii mid ka mid ah oo ka Ilaahay uuna dhaafin ah. Alam taqra'uu, alam tasmacuu qowla alcabdi saalix, miidaan maqal addoonkii wanaagsanaa hadalkiisi? Miidaan maqal addoonkaa wanaagsan hadalkii wuxuu ahaa? Waa Luqmaane. Muxuu leeyahay? Ina shirka la dulmun cadiim. Marka Qur-aanka ma isfasireen labada aayadood ee midna xaggaa tahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxaa fasirtay oo nebigu ku fasiray aayaddan kale. Waxay daliil u tahay markaad Qur-aanka fasirayso inaad Qur-aanka dhan tafsiirkiisa garanayso ood hayso oo aad fahansan tahay aayaddan aayadda fasiraysa mujmalka, tan caamka ah khaaskeeda, midda naasikha iyo mansuukha, muxkamka iyo mutashaabiha, waa inaad kuwaa taqaano. Haddii kaleeto adoo isla diinta u adeeg yaa diinta wax u dhimi. Marka diintu uma adeegi karo qof aan baranin, qof aan baranin uma adeegi karo. Waa inaad barato oo aad taqaano diintaada si aad u difaacdo ood wax ugu tarto, Ilaahayna aad ku badbaado, Ilaahayna aad ridihiisa iyo jannadiisa ku hesho. Walaa khilaafa bayna almuslimiin. Sifaadka markaan ku jirnay waxay ahayd muxkam iyo mutashaabih baa ku jira. Muxkamka waxaan nidhi maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, wax hal macna uun ixtimaalo weeyaan. Kan kalena alladii yaxtamilu macaaniyan kathiira weeyaan oo ay u baahan tahay. Marka mutashaabiha maxaan ka yeelaynaa? Muxkamkaynu u celinaynaa, muxkamkaa fasiraya mararka qaarkood. Maxaa yeelay aayado kaloo cad oo waxaa jira waxaan aayadda looga jeedo sii qeexaya. Haddii la waayo oo muxkamkaas ay noqon weydo, waa kuwa uu Leeyahay subxana wa tacala, sida Xaamiim iyo Kaaf ya Cayn Saad oo kale. Allahu aclamu bimuraadi waa in la dhaho, la rumeeyo. Kullu min cindi rabbinana waa inaad dhahdo. Dadka arrintaas sii farfaraya ee wax sii wadana ee waxaan maaragtay maskaxdooda la kaashanaya iska ordayana ee aan cilmi u lahaynna, waxaa weye Ilahay wuxuu ku tilmaamay ahlu zayq, qolo leexatay.
Waddadii aan sheegnay qolo dhinac oga leexatay buu ku tilmaamay. Marka ayaguna waa halkaas iyo socotaa. Waxaa ka mid a sifaadka uu halkan sheekhu inoogu sheegay, sifaadka Qur-aanka lagama soo geyoon karee, annahu xaqun laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Dhab iyo xaqiiqo iyo xaq xagga Ilaahay ka yimid oo baatilkuuna waxba ka qaadi karin. Gaala inkastoo ay aflagaadeeyaan, inkastoo ay wax walba sameeyaan, ay waxba ka qaadi waayaan ilaa maanta. Waa buur aan la riixi karin wey. Dabayshu buuraha ma dhaqaajiso, geedahay dhaqaajisaa soo maha, laakiin buuraha ma dhaqaajiso. Marka buur aan la dhaqaajin karin iyo gaal walba oo soo abaabula iyo mid walba oo damca inuu la diriro, isaga unbaa ku jaba. Qur-aanku wuu baaqi noqonaya ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Waxaa ka mid a oo iyadana meesha ku jirta Qur-aanku inuu beri ka yahay wax walba oo xumaana oo gaal ku tilmaamo. Shicir baad dhahdaa, mawaali baad dhahdaa, ma hadal bashar baad dhahdaa, wax walbay gaala dhahdo iyo wax walbo ay mukadibiintu iyo dadka beeniya iyo dadka cadowga la ay ku tilmaamaan iyo aflagaada ah, Qur-aanku inuu beri ka yahay iyo iyadana sifaadkaisa ka mida. Waxaa ka mida Kitaabullahi almubiin inuu yahay ayaa ka mid a. Sifaadku way badan yihiin, laakiin qaarka halkan kitaabkan lagu sheegay un baan sheegaynaa. Kitaabkan qaarka lagu sheegay un baan sheegaynaa. Intaa markaan ka baxno oon halkaa kaga baxno kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka yimid, sifaadkii baan ku jirnay. Kitaabku seebuu kusoo galay? Liannahu kalaamullah, wabitaali alkalaamu sifatu min sifaatihi subxaanahu wa tacaala. Sifaat kamida sifadiinka Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay wan wanaagsan ayuu kamid yahay hadalku inuu hadlo. Famaa zaala walan yazaala mutakaliman mataa shaa, markuu doono iyo cidduu doono. Dad badan buu la hadlay oo malaa'ig ku jirto, mu'miniin ku jiraan, keyrkood ku jiraan. Intaa markaynu ka baxno sifada, waxaan u gudbaynaa 16aad. Sifada 16aad baan u gudbaynaa, ayaynu halkan oga gudbaynaa, oo ah sifatu ru'ya, aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ma la arkaa mase la arki karaa? Ilaahay horta aragtidiisa iyo wax walba oo Ilaahay uu abuuray oo aynu aragno waxay daliil u tahay jiritaankiisa iyo joogitaankiisa. Kullu shayin yadullu calaa annahu waaxidu. Wax waliba wuxuu tusaale iyo caddayn cad u yahay Ilaahay jiritaankiisa iyo joogitaankiisa, murugama jiro. Waa waxaynaynu sheegnay aliimaanu billaahi. Marka aan leenahay Ilaahay waa in la rumeeyo, afar arrimood bay kulansanaysaa baan idhi. Nacam, Ustaad Cali, afarta arrimood maxaa ahayeen? Aliimaanu biwujuudihi wa daatihi waa kow. Talabaad, aliimaanu birububiyatihi. Birububiyatihi waxaan uga jeednaa inuu yahay ahaysiiyaha wax walboo jira. Hadduuna jirin maynan jireen, maynan joogeen. Waa taas aliimaanu birububiyati, annahu huwa aladii khalaqa alkhalqa wa awjadahum. Abuur waxa jiro oo dhan ee abuuran oo dhan inuu isagu ahaysiiyey oo sameeyey oo uu maaragtay awjadahum min alcadam, iyagoon jirin inuu jiray, oo aadamuhu ka mid yahay, oo samadii cirku ka mid yihiin iyo dhulka iyo baduhu, wax walba oo jooga oo jira inuu isagu ahaysiiyey. Waa midda labaad, waa aliimaanu birububiyati. Aliimaanu biwujuudihi wa daatih, aliimaanu birububiyatihi, rabbinimadiisii iyo isagu inuu yahay barbaariyaha wax walboo nool. Arrinta saddexaad, Sheekh Cali, biuluhiyatih. Uluhiyadiisu waa maxay? Waa annahu yucbadu laa yucbadu gayru walaa yushraku bihi shay-an, walaa yushriku bihi shay-an, inaan waxba lala wadaajin oo isaga keligii wixii uu leeyahay oo dhan la siiyo. Waa arrinta saddexaad, aliimaanu bidaatihi wa wujuudih, aliimaanu birububiyatih, aliimaanu biuluhiyatih, aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatih, oo kitaabkeenu kuu badan yahay ah dhanka culayska saaray ah. Muxuu culayska u saaray? Waa meelaha hadalka la geliyey ee dadka qaarkii ay ka hadleen, ayna ku simbiriirxdeen, ay ku kufeen. Marka sidaa awgeed buu uga hadlay. Marka sifaadkii aynu kusoo jirnay, sifada 16aad ee Ilaahay uu leeyahay waxaa weeyaan sifatu ru'ya, in Ilaahay la arkayo. Ilaahay waa la arkayaayo waa, laakiin adduunka laguma arkayo. Adduunka suuragal maaha Ilahay inaad ku aragto, daatadiisa kuma arkaysid, laakiin wax walboo ku tusinaya Ilaahay buu ku tusinaya, wax walbood aragtaa. Kullu shayin fi lwujuudi yadullu calaa wujuudih. Wax walba oo adduunka jira isaga ayuu ku tusinayaa jiritaankiisa. Waana Ilaahayna Qur-aanka aad buu inoogu tusaaleeyey. Adiguba isfeeg, isfiiri baa layidhi, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War idinka naftiinnaba bal eega, naftiinna haddaad fiirisaan miyaydan wax arag? Sidan yaa kaa dhigay? Gacano gacan ma dheera. Gacano hadday lugta agteeda ay marayso, jilibka agtiisa, gacanina ay madaxa agtiisa joogta, ka warrama quruxdaad yeelan lahayd. Marka sida awgeed qof walba oo aaminsan cuqdada gabdhaha qaar baa qaba, welibana raggan waxaan u malaynaya waa jiraane, ha aaminin in wax kaa quruxsan uu jiro. Haddii lagu dhaho adduunka o dhan intuu isu tago uu ku dhaho waad fool xun tahay, ha rumaysanin. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim.
Sidii ugu quruxsanayd bani aadamaha u waran, ma Ilaah baad rumayn mise Qur-aankaad rumayn mise dadka? Ha ka yeelin, been baad sheegaysaan dheh, ka soco, dheg ha u dhigin, horey u soco. Marka shakhsiyaddaadayna ku xidhan tahay. Mandarkana waxaaba ka muhiimsan iyo muuqaalka qofka daakhilkiisa iyo shakhsiyaddiisa ka muhiimsan. Qofka waxa weeyaan shakli iyo madmuun baa la dhahaa, ama card iyo jawhar. Waa wuxuu qofku yahay, waa gudihiisa, wuxuu isagu aaminsan yahay, wuxuu qabo, wuxuu xambaarsan yahay, waxa qiimaha lale, waxa la foolxun, waxa la quruxsan, suu u socdo, suu u nool yahay ayuu qiimo ku leeyahay. Sida awgeed si walba uu qofku u quruxsan yahay, haddii naftu ka baxdo in yar kadib wuu urayaa, sooma isbedelayaa. Marka qiimaha waxaad ku leedahay, sida awgeed baa culimadu waxay dhihi jireen: yaa khaadim aljismi kam tascaa likhidmatihi faanta biruuxi laa biljismi insaan. Qof yahow, adigu waxaad ka dadaashaa had iyo jeer, wiilashaa u badantan ayada dambe, muruqaaga iyo saad u dhis lahayd iyo jiim iyo inuu maaragtay markaad gacanta saa u taagto inuu dhigtaada la sinmo iyo waxaasaad ku dadaashaa. Laakiin ogow, adigu qof kuma tihid jidhkaaga, waxaad qof ku tahay nafta kugu jirta. Marka nafta waxa wax u taraya ee dheef u ah ee wax u tarayo, waxa neefta u tarayana raashin ma aha, muruq oo la dhisa ma aha, jiim la galana ma aha. Waxa weye waxay nafta wax u taraya waxaa weeyaan xaqiiqada ah waa waxa ruuxiyaadka ah ee dikriga Ilaahay ugu horeeyo, Qur-aanka u horeeyo, khayrka u horeeyo, camal khayrka u samee. Bal adigu khayr samee. Khayr markaad samaysa maxaa dareentaa? Acmaalu khayrka dadka ka shaqeeya way arkaan. Wuxuu dareemayaa qofkaasu farxad, inuu qof caawiyey, qof inuu caawiyey oo wax u taray, inuu maaragtay Qur-aan akhristay, inuu si uu ku qanacsan yahay oo u arkay inay arrin fiican tahay uu sameeyey. Waa arrinta nafta raaxada gelinaysa, wax u taraysa. Marka halkaas culeydka hala saaro, kitaabka Ilaahayna ha lagu dadaalo, halala noolaado. Mar walbo kitaabka Ilaahay ka fogaato, waxaad ka fogaatay khayr badan. Kitaabka Ilahay haddaadan macnihiisa aqoonina, lowd lafdigiisa besa taqaanana, waxay ka dhigan tahay Ilaahay qoladaas oo kale wuxuu ku mithaaliyey suurat, mithaalkeeda ama tusaalaheeda waa taqaanaan, Suuratu Aljumca. Aayadahaas, aayaddaas waa ayo aayadda ayaa akrin kara? Mathalu aladiina xumiluu Tawraat. Tawraat kitaab Ilahay soo dejiyey buu ahaa. Marka qoladii dhabarka iska wadatay oo Yuhuudda ahayd ee aan ku dhaqmaynin, maxay lamid ama macnihiisa aan fahmaynin? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dameer kitaab Qur'aana ku raran, ma Qur-aan inuu siduu ka warhayaa? Saas oo kale weeyaan yaa lagu mithaaliyey. Marka Qur-aanka sifada Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa lama arko wax walba, laakiin wuu ku tusinaya. Inaan adduunka lagu arkaynin, Nebi Muuse codsaday, Ilaahay ka codsaday subxaana wa tacaala Ilahay inuu arko. Ilaahay wuxuu ku yidhaahday: lan taraani. Lantu waa marka waa lilmustaqbal, xataa waxa soo socdo adduunku intuu jiray ma arkaysid weeyaan. Lan taraani, arki maysid. Nebigii codsaday haddii loo diidayna, ciddii kale dhahday Ilaahay baan aragnay, dee sheeke bereley wey waxay sheegayaan. Marka lan taraani, arki maysid. Marka waa mustaxiila ru'yatuhu fi dunya, mustaxiila, suuragal maaha, laakiin aakhiro way arkayaan oo mu'miniinta welibana arkaya. Maxaa marka arag sifadaasaynu gelaynaayo, ru'yatullaahi, Ilaahay aragtidiisa iyo cidda arkaysa. Waalmu'minuuna yarawna rabbahum, mu'miniintu Rabbigood bay arkayaan, fi laakhirati, aakhiray ku arkayaan, leanno adduunyada suuragal maaha nidhi. Biabsaarihim, araggooday ku arkayaan. Wayazuuruunahu, way booqanayaan buu yidhi sheekhu. Waxaynu sheegnay xadiidkan booqashada ku saabsan inuu horu inoo soo maray, inuu daciif yahay. Sidaa awgeed sheekha laftiisu waa uu dadaalay, laakiin wuu ku gefay tan, sababtoo ah daliil saxa looma hayo. Wayukallimuhum, wuu la hadlayaa, wayukallimuunahu, iyaguna way la hadlayaan. Wuu la hadlayaa, iyaguna way la hadlayaan. Hadalkii marka mar labaad buu soo noqday arka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka hadlayay mu'miniinta iyo waxay haystaan maalinta qiyaama: wujuuhun, wejiyada qaarkood. Wejiyada la yidhi waa qofkeedii, qofkii wejiga lahaa baa laga wadaa. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinta, naadiratun. Waxaa la dhahaa min tacbiiri ljuz'i wa iraadati lkulli baa la marka tafsiirka culimada tafsiir ay ka hadlayaan in qayb la sheego kullina loo jeedo. Qayb baa la sheegaya, kullina waa loo jeeda. Gaalka waxaa la leeyahay gacmihiisaa naarta gelaya, isagii oo dhan baa naarta gelaya wey. Halkan waxaa la yidhi wejigiisu wuu iftiimaya, wuu dhalaalayaa, oo uu aad wejiga faraxsan baa nadaaradu ka muuqataaye. Ilaa rabbihaa, Rabbigeed bay naadiratun eegaysaa. Waxaa u dheer welibana ru'yatullaahi, aragtida Ilaahay baa u dheero. Wejigooda wuxuu la farxaya waa taasaa siyaado ku ah. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu ku yidhi gaaladiina markuu ka hadlayay, waa mu'miniintii: kallaa inahum, ayagu, can rabbihim, Rabbigood, yowmaidin, maalinta, waa maalinta xisaabtii iyo maalintaasi, lamaxjuubuuna, waa laga xijaabayaa oo arki maayaan. Kuwana way eegayaan baa layidhi, way arkayaan, kuwana waxaa la yidhi ilma saarayaan. Marka waxay daliil u tahay in la arkayo, dad gaaroo ay arkayaan Ilaahi subxaana wa tacala. Waxaa halkan imaan karta su-aalaad isweydiin karta: walgaalka laftiisa, laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Addoon walba lugihiisu ka hor dhaqaaqi maayaan Ilaahay isagoo aan la weydiinin afar su-aalood. Gaal iyo muslimba way soo gelayaan. Marka su-aalaha la weydiinayaa ee aragtidu maxay u dhici weyday? Ilaa waxaa weeyaan gaalku Murugada haysata iyo culayska ku dhegan iyo dhibka uu ku jiro horta waxba ma arkayo. Ta kale, Ilaahay wuxuu inoo sheegay in laga xijaabayo ina arkaynin. Wayna dhici kartaa in su-aal la weydiiyo adoo laga ka xijaabay oo laga aan waxba arag. Marka waa jamacaasu waa suuragal oo wax culaysa ma aha. Falamaa xujiba ulaa'ika fii xaali sukt, cadhada waktigeedii maadaama kuwa la iska xijaabay, dalla waxay ku tusisay calaa ana almu'miniina, mu'miniintu, yarawnahu, inay arkayaan, fii xaali ridaa, radaanshaha xilligiisii. Ilaahay markay maadaama uu ayagu raalli ka yahay, kuwana uu cadhada awgeed ay la arki waayeen oo laga xijaabay, kuwan laga raali noqday inay arkayaan. Wailaa lam yakun baynahumaa farqun, haddayna saasu jirinayna iyagu arkaynin oon kuwan sidan looga xijaabay iyagana looga xijaabo, farqiba ma jireen. Wax gaalka gooni oo loogu farta loogu taagaba meesha ma oleen, ma yaaleen ama ma yaallo. Qaala nabiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa: inakum tarawna rabbakum, Rabbigiin baad arkaysaan, mu'miniin yahow, kamaa tarawna hada alqamar, sidaad dayaxan u aragtaan oo kale. Laa tudaamuuna, laydinka xijaabi maayo oo laydinka yarayn maayo, fii ru'yatihi, araggiisa. Wax maaragtay xijaabana ma jiro oo si fiican baad u arkaysaan. Sida gaalada tudaamuunada waxaa weeyaan in aan laydinka mancinayn, laa tumnacuuna min ru'yatihi. Wa xadiidun muttafaqun caleyh, xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen wey. Xadiidka waxaa wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ba ay ka wariyeen saxaabi la yihahdo Jariir ibnu Cabdillahi Albajali. Marka xadiidkan waa nasun fi lmasala isaguna. Wahada laakiin waxaad xusuusnaataan, wahada tashbiihun liru'yati biru'ya, aragtida aragtida lagu shabahayaaye, shabuhu ma aha laa lilmar'iyi, kii la arkay, bilmar'iyi, kii kale la arkayay laguma shabahayo. Laba kala qaad weeye. Marka aragtida aad arkaysaan si cad aad u arkaysaan, aragtida aragti loo ekeysiinaya, ee wixii la arkayey iyo labadii la arkayey laftooda laiskuma tashbiihinayo. Waad fahanteen si fiican, saasaan rajeynay wey. Waxaa weeyaan wuxuu rabaa sheekhu inuu halkan kuu caddeeyo annahu laysa kamithlihi shay-un ti inay sidii u taagan tahay, oo waxaan la arkaya oo dayaxa ah dayaxu u eg yahay inayna ahayne, ay tahay saa dayaxa oo habeen si fiican u cadda ah aad u aragtaan ayaad u arkaysaan. Dayaxa oo habeen caddaa jooga saad u arkaysaan baad u arkaysaan. Marka ru'yada ama aragtidiiba aragtida lagu shabahayaa, ee kii la arkayay kii la arkaya kale laguma shabahayo. Nacam, waadix, atamana dalik. Tas'al, jazaaka Allah khayr. Asuura waadixa, atamana dalik. Waxaan rajaynayaa in si fiican loo fahmay halkaas. Fain Allaha tacaala, sababtaan saa u leenahay maxay tahay? Fain Allaha subxaanahu wa tacaala laa shabiiha, wax u egi ma jiro, walaa nadiira, wax la eg oo lamid ah midna ma jiro. Nadiirku waxaa weeyaan waa nidigii, wax lamid ah oo lagu dhaho waxaas ay isle isu dhow yihiin oo saas isaga yihiin ama u ekaansho guud midna ma jiro. Waxaana u daliila laysa ka mithlihi shay-un. Weligaa taa taagnow, sifadii Ilaahay lagu sheegayba wax lamida oo makhluuqaadku ma jirto, waa mid ka duwan. Intaa weeyaan. Halkaasna marka waxaynu kaga baxaynaa. Su-aal baa imaanaysa: halka lagu arkayo waa halkee? Waxaa lagu arkayaa, meelaha lagu arkayo waxaa ugu horeysa carasaatu yowmi alqiyaama, bankaa qiyaama markii la taagan yahay meelaha lagu arkayo ugu horeysa wey Ilahi subxana wa tacaala, laakiin adduunka ma jirto. Waxaa kaloo la arkayo oo arkaya jannadaa lagu arkaya, mu'miniinta ku arkaya, yarawna rabbahum fi ljanna, say doonaan baynu u arkayaan. Qolada halkan lagu radinaya tidhaahday aragtida Ilaahay waa inaynaan dhihin saa u qaadanin, aynu wax ka bedelaa, waxay ku fasireen waxaan la leeyahay waa la arkayaa waa thawaabkiisiiye, daatadiisa ma aha. Dhinac waynu iska waafaqsannahay adduunka inaan lagu arki karin, waan isku waafaqsannahay qoladaa, laakiin aakhare in lagu arkayo, dariiqatu salaf waxaa weeyaan in la arkayo, sababtoo waa daliil cad oo marag madoonto oo qeexan wey. Marka dhinac laga mara male. Waxaan u gudbaynaa oon usii oga sii gudbaynaa halkaa meesha uu sheekha kitaabkiisa aynu akrinayno uu uga sii gudbay, oo ah oo sifo kale ah, sifada 17aad ah, sifada 17aad oo min sifaat illaahi alqaahir alqawiy alqaadir, sifaatkiisa kamid a. Asmaadiisa maynaan taaban oga, waxaan ku jira waa sifaatkiisa. Sifaat iyo asmaana way kala yihiin, waa isku hal baab, laakiin isku hal baab. Markaynu afartii aynu ka dhignay: aliimaanu bidaatihi wa wujuudih, aliimaanu biasmaai birububiyatih, aliimaanu birububiyatih, aliimaanu bisifaatih. Qaybinta noocan oo kaleeta waxaad arkaysaa wax dhiba ma leh. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood ayadoo culimadu u qaybinayaan saddex, oo kitaabta yaryar markaad soo dhiganayseen oo kale aad ku aragteen, oo laga dhigay aliimaanu birububiya, aliimaanu biluluhiya, aliimaanu bilasmaa wasifaat. Xaggey marka bidaati walwujuud xaggey gelaysaa? Asmaadii iyo sifaatku ayay ka laazimaysaa, sababtoo ah sifaat iyo asmaa ma leh ilaa maa lahu wujuudun, jiritaan iyo daato waxaan lahayn Ma leh sifaat iyo asmaa. Marka halkaasay isla gelaysaa. Culimadii hore waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyagoo u qaybinaya laba un. Tawxiidu maxay u qaybin jireen? Alqasdi waltalab iyo tawxiidu almacrifa walithbaat. Almacrifa walithbaat laba besaa loo qaybiyey. Markaa fiiriye marka iyo alqasdu waltalab. Alqasdu waltalab waxay ka dhigan tahay, haddaan sidii hore u fiirino, tawxiid ulmacrifa, garashada waxaa soo gelaya inaad garato, waxaa soo gelaya daatadiisa subxaanahu wa tacaala, asmaadiisa, sifaatkiisa, waxaas o dhan macrifaday soo gelayaan. Sababtoo waxay tahay inaad garato inuu daata inuu leeyahay, wujuudkiisa iyo jiritaankiisa Ilaahi subxaanahu wa tacala, annahu alawal walaakhir, waxaasoo dhan macrifaday soo gelayaan. Waxaa soo gelaya tawxiid almacrifa walithbaat. Ithbaatkuna waxaa weeyaan sugid, inaad u sugto. Maxay waxaad u sugaysaa? Rabbinimada. Rabbinimada waa maxay? Inuu haysiiyaha yahay, sameeyaha yahay, wax walba isagu jira, uu makhluuq kasta uu khaaliqiisa yahay. Waa rabbinimadii, waa in loo sugo. Isagii baad baratay, kadibna wuxuu awal inuu wax walba isagu jira adduunka uu sameeyey subxaana wa tacaala baad qirtay. Arrinta kale, alqasdu waltalab, waxay ka dhigan tahay isagaa aad baratay, aad u sugtay wax walba. Ithbaatkii waxaa kaloo soo gelaya alasmaa wasifaat. Alasmaa an tuhbita lilahi subxaanahu wa tacala, inaad Ilahay u sugto kulu ma ahbatahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu alay slam, wax walba uu naftiisa u sugay ama rasuulkiisa u sugay inaad u sugto. Marka waxaa isla soo galay, haddaan dhinac ka fiirin afartii aanan hadda inagu qaybinay, saddex ka mid a halkaasay isla soo galeen. Almacrifa walithbaat bay isla soo galeen. Alqasdu watalabna waa uluuhiyada. Alqasdu waa ka isagaas waxaasoo dhan leh in lala aado wax walba uu isagu mudan yahoon meel kale laga marinin, isaga wixii la raba laga dalbo, oo wuxuu maaragtay loo isaga addoon loo noqdo oo la caabudo oon cid kale loo tukanin. Marka qaybinta noocana waa un laa ilaaha ila Allah oo la fasiraya ka dhiganta, laa ilaaha ila Allah oo la fasiraya, ama aliimaanu billahi, ilaahay oo la rumeeyo waxay ka dhigan tahay oo la fasiraya ka tahay. Sidaa awgeed macnuhu waa hal mid, ereyada unbaa marra la beekaaminaya oo la badinaya, marra la yaraynaya, mar labaa laga dhigay, mar saddex baa laga dhigay, mar afarba. Maxay ka dhigan tahay? Waa la badbadinaya. Haddaynu asmaa iyo sifaat kala qaadnana tiradu sooma sii badanayso. Asmaadan aan meel ka dhigno, sifaatkana ka dhigno. Marka qole waxaad arkaysaa si khaldan wax u fasiraysa oo leh tawxiidkii halka ahaa ayaa saddex iyo laba iyo shan iyo loo qaybiyey. Waxaas ma jiraan. Tawxiidku waa hal, waa laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah, laakiin tafsiirkeedii weeye, qeexideedii oo qur-aanka iyo mid walbana daliil iyo aayad haysato iyo macnaheedii oo cad weeyaan. Marka waa in saa loo fahmo. Marka sifaadkii baynu ku jiraa. Waxaa kitaabkeenu u badan yahay waa sifaadka, sababtoo ah dadka leexiyey baa badan, ama inkiray ama macnihiisa si macnaa bini aadamnimaa u fasiray. Labadaasba ayaa la diidayaa oo laga horjeedaa. Marka sifada aynu u gudbayno waxaa weeyaan sifada kale ah facaalun limaa yuriid. Facaalun limaa yuriid, wuxuu doona sameeyo weeyaan. In Allah, ina rabbaka facaalun limaa yuriid. Waxay arrintaasu marka soo hoosgelaysaa masale la dhaho alqadaa walqadar. Alqadaa walqadar, in la rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aba oo yimaada. Arkaanta iimaankeena ka mid tahay lixdeed garanaysaan, oo ah aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Alqadaana waa la dhahaa, alqadarna waa la dhahaa, waa isku macno. Waa jaangoynta iyo wax walba jarideeda iyo go-aaminteeda inuu Ilaahay leeyahay. Macnaheedu waa saas. Inaad rumayso iimaankaagay ka mid tahay. Haddaadan rumaynin, iimaankaaga waxba kama jiraan. Wa min sifaat illahi, sifaatka Ilaahay waxaa ka mid a inuu go-aamiyo annahu alfacaalu, inuu yahay ka falaha fala sameeyaha, limaa yuriidu, wuxuu doono. Walaa yakuunu shay-un, wax ma dhacaan oo ma ahaado, ilaa biiraadatihi, doonidiisa mooyaane. Wax walboo dhaca iyo wax walboo ahaado iraadadiisa ayaa meeshaa jirta. Walaa yakhruju shay-un can mashii'atihi, wax ka bixi karaa doonidiisana ma jiro. Iraadana waa la dhahaa, mashii'ana waa la dhahaa, waa isku macno doonid iyo. Walaysa fi lcaalami, caalamka ma jirto, walaysa fi lcaalam, caalamka ma jirto, shay-un, shay ma jiro, yakhruju, ka baxaya, can taqdiirihi, jaangoyntiisa, si isagu u gooyo oo ugu arrimiyo oo ugu taliyo iyo ugu u tadbiiriyo, wax goyn ka bixi kara ma jiro. Walaa yasduru, kama fulayo, ilaa can tadbiiri, walaa yasduru ilaa can tadbiirihi, kamana soo fulayo oo kama imaanayo ilaa can tadbiirihi, qorshayntiisa mooyaane. Qorshaynta Ilaahay iyo si u qorsheeyey ugu talagalay ayay wax waliba u socdaan. Tadbiirku waxay ku jirtaa aayad kursida. Tadbiirku aayad kursiday ku jirta: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qayuum macnaheedu waa maxay? Alladii yudabiru lkown wey, waa ka maamula oo u arrimiya adduunkan siduu doono. Qoraxda meeshuu doonay ka soo baxdaa, meeshuu dhacdana u dhacdaa.
Gaalka laftiisay ku socotaa. Waa inagii u qaybinay horaan usoo marree, kowniya wa sharciya, waa inagii u qaybinay iraadada kowniya wa sharciya. Walaa shakhsturu kama fulay ilaa can tadbiirihi, qorshihiisa mooyaane. Walaa maxiida, lagama leexan karo, kama leexan karo qofna can ilqadari, qadarka almaqduuri loo qadaray. Gaal kasta uu yahay, maalintii loogu talagalay inuu dhinto, lacag walba uu haysto, kharash walba uu caafimaadkiisa ku bixiyo, maalintii loogu talagalay ma dhaafayo, wuu dhimanaya. Marka qadarkii Ilaahay meel looga beexdo iyo meel la maro laga maraa ma jirto. Walaa yatajaawazu, mana dhaafayo oo ma dhaafi karo maa khuta fi lawxi lmastuur, wixii looxulka mastuurka lagu qoray, waa lawxul maxfuudka wixii loogu qorayna dhinacna kama weydaaran karo, kama wareegsan karo, ma farsamayn karo, si siduu doona ma yeeli karo. Waa inaan taa rumayno, waxay ka mid tahay arkaantii iimaanka. Araada malcaalimu faaciluuhu, isagaa doonay waxay caalamkan oo dadka waa maasi wallahi baa caalam la dhahaa, saad ogtihiin, waxa Ilahay ka soo hadhaa la dhahaa caalam. Caalamku waxay samaynayaan isagaa doono, hadduuna isagu doonin mayna dooneen, mayna sameeyeen, uma suura gashan inay sameeyaan. Sidaa ogeed baa la dhahaa anta turiid wa ana uriid wallahu yuriid walan takuuna ila maa yuriid walan takuun ila maa yuriiduhu Allahu subxana wa tacaala. Adigu waxbaad doonaysaa, anigu waxbaan doonayaa, mid kalena waxbuu doonayaa, mid kalena waxbay danaynaysaa. Waxaasoo dhan waa loo wada ordaya, waa la wada xaydan yahay. Haddaan laakiin Alle kuu ogolaanin ouna doonin, waxaasoo dhan ma qabsoomayan. Sidaa ogeed baad aragtaa gaalo badan oo madaxa iska garaacaysa, amaba intay xadhig yar soo sudhaan meel bir ah ku dhintaba, sababtoo say rabeen bay noqon weyday, ila Ilaahayna ma yaqaano, qadarna ma yaqaanin. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minku inuu dadaalo oo asbaabtii la yimaada, laakiin natiijada Alle uu daayo subxaana wa tacaala. Araada wuu doonay malcaalamu caalamku faaciluuhu, caalamku waxa weeyaan kullu maa siwa Allahi faaciluuhu ay samaynayaan. Walow casamahum, hadduu ka ilaalin lahayo isagu doono inuu ka ilaaliyo inay samaynina, lama khaalafuuhu, mayna khilaafeen. Walow shaaa, hadduu doono an yutiicuuhu jamiican, inay dhammaantood adeecaana, la ataacuuhu. Waa mashii'ada Ilaahay ee caamka eh. Khalaqa alkhalqa wa afcaalahum, khalqiga iyo waxay samaynayaan ba isagaa sameeyey. Wa qadara arsaaqahum, wuxuu gooyey ou jaan gooyey ou go'aamiyey risqigooda, wa aajaalahum, geeridooda. Yahdii man yashaau, qofku doonuu hanuuniyaa oo waddada hanuunka ku rida. Hanuunkii aan ka sheekeynaynay een lahayn dad badan baa waddada ka leexanaya. Biraxmatihi, naxariistiisa in arrintaas ku dhacdaa. Wayudilu man yashaau, in badanna way luntaa oo uu lumiyaa bifadli bixikmatin, xikmaa ku jirta meeshaas, xikma la-aan ma aha inay dadka qaar habaabaan. Halkan waxaa looga jeedaa qofku marka iraado male miya? Iraaduu leeyahay, laakiin iraadadaas iraadada Ilahay bay hoos timaadaa. Waa iraado la siiyey isagana, iraado la siiyey oo wax loo kala tilmaamay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiisaa ka sarraysa mar walba. Sidaa awgeed qof lays lahaa marnaba kanu khayr male, meel fiican meel xun buuna ku dambayn, ayaa hanuuni marka u dambaysa. Qof la lahaa weligiis waddadan ka baydi maayana, waddadiibuu ka dhici, tareenkuu ka dhici, tareenkii baa mari, uu dhintay, waa ku daayay, wuu xumaaday. Marka saas waxa weeyaan hidaayada laga hadlayay, hanuunka laga hadlayo waa kuwa kore, laakiin inuu Ilaahay qof walba uu siiyey tallaab inuu tallaabsan karo oo loo ogolaaday. Adiga in qolkan lagu dhaho kama bixi kartid, iyo inaad qolkan ku dhex socsocoto lagu dhaho halkanna mar, halkan haddaad martana naartaasaad geli, haddaad halkan martana jannaad geli, way kala tahay. Waa marka iraadadiisa iraado walba hoos timaadaa. Maa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay wuxuu qiray, mashii uu qiray inay iraado leeyihin buu qiray, laakiin iraadadoodu ay iraadada Ilaahay hoos timaado oo ayna ka baxsanayn, meel ayna ka aadi karin. Marka kuwaasuu leeyahay khalaqa alkhalqa wa afcaalahum, khalqigii iyo waxay samaynayaanba isaga waxay samaynayaanba isagaa sameeyey oo abuuray. Waqadara arsaaqahum, risqigoodana isagaa u gooyey oo u go-aamiye. Wa aajaalahum, iyo xilligay dhimanayaan iyo geeridooda. Yahdi man yashaau, wuxuu ku hanuuniyaa biraxmatihi, wayudilu, waxaa lumiyaa man yashaau bixikmat. Hadihi biraxma wa hadihi bixikma. Hadihi teer xikma, adalaal xikma, walhidaaya biraxma. Sidaa awgeed marka ahlu sunna waxay leeyihiin markay ka hadlayaan qofka murtakib alkabiira, hadda ka hor waa sheegaan u malaynaya, marka qofka dembiyada badan sameeya muslimka ah ee laakiin Ilaahay aaminsan, dembiilaha ah, waxaa la dhihi mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Mu'min waa adduunka magacuu leeyahay waa maxay? Gaal lama dhahayo, waa mu'min buuxana lama dhahayo, waa mu'min inta iimaanka uu leeyahay mu'min ku yahay. Faasiq weeyaan oo wuxuu ku xun yahay inta uu ku xun yahay ayuu ku yahay. Maxaa marka xagga waa adduunka. Aakhara muxuu xukunkiisu noqonayaa? Huwa taxta mashii'ati illah, mashii'ada Ilaahay buu hoosgelayaa ninkaasu. In shaaa cadabahu, wuxuu ku cadaabayaa, muxuu ku cadaabayaa? Bicadlih, cadaaladiisa. Waa cadaalad, sababtoo ah waa dembiile, dembiilena inuu ciqaabo mudan yahay. Wa in shaaa gafara lahu, hadduu doonana wuu dhaafayaa bifadlih, Ilaahay fadligiisa iyo dhaafidiisa ayuu soo hoosgeli karaa. Sababta waxaa laga yaabaa Ilahay agtiisa camal uu sameeyey awgiis inuu wixiisii hore o dhan ba Ilaahay ku tiro.
Oo qof khayr qaba ahaa inuu ahaayo dhinac aad ugu fiican, dhinacyo badan aad ugu fiican, dhinkana ku xun. Marka taasoo kale weeyaan tanuya waxaa weeyaan waxaan aaminsanahay yahdi man yashaau biraxmatihi wa yudilu man yashaau bixikmatihi. Laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcal wahum yus'aluuna, iyaga waa la weydiiya. Makhluuqa waxay sameeyeen su-aal baa ka taagan, laakiin Ilaahay wuxuu sameeyey sababtoo ah laa yakhruju can alxikmati waalraxma, kama baxayo raxmadda iyo xikmada kama baxayo. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi, qadarka daliilihiisa weeyaan, adiladiisa: wa khalaqa, wuu abuuray Ilahay, kula shayin, wax kasta, wax walbuu abuuray. Khalaqa kula shayin taa ii xusuusnaada, sababtoo ah way inoo imaan doontaa, qolaa halkaa ka bixi doonto waddadii aynu haynay, qolaa ka leexan doonto. Khalaqa kula shayin oo hadal kale la imaan doonto, qolo la dhaho, qolo imaan doonto qadariye la dhaho ayaa imaan doonta, oo yunsibuuna, waxay u nisbayn doonaan afcaasha qaar bay waxay u nisbayn doonaan inuu abuuray Ilahay cidaan ahayn. Afcaasha qaar bay waxay u nisbayn doonaan Ilahay cidaan ahayn inay abuurtay. Marka waa iyaduna waa shirki. Marka wakhalaqa kula shayin, shay kastuu abuuray, faqadarahu, wuu jaangooyey, wuu go-aamiyey, suu toolo ugu talagalay u jaangooyey, taqdiiran, qadarin iyo go-aamin iyo jaangooyin. Wa qaala tacaala, aayaddan waxay daliil u tahay taqadarka. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: maa asaaba min musiibatin fi lard, wixii idinku dhaco balaa oo dhulka dhexdiisa, walaa fi anfusikum, ama naftiina, ilaa walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin, kitaab bay ku qorayd, min qabli an nabra'aha, qabla an nakhluqahaa, intaanan ahaysiinin oon abuurin ayay arrintaasu qorayd. Waa lawxul maxfuudkay wax walba ku qoraayeen. Waa taqdiirka Ilaahay ee caamka ah, taqdiirka Ilaahay ee caamka ah. Qaala tacala, Ilahay wuxuu aayad kale ku leeyahay: faman yurid illaahu, Ilaahay qofkuu doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, laabtiisa wuxuu ku sharxaa, ugu sharxaayo u waasiciyaa islaamnimada. Waman yurid, qofkuu doono, an yudilahu, inuu lumiyo oo habaabana, yajcal sadrahu, wuxuu ka dhigaa, dayiqan, mid cidhiidhi ah, xarajan, oo adag, oon waxba gelin, midaan waxba maraynin, oon waxba gelaynin, oo maaragtay meel adag ah ayuu ka dhigaayo. Iimaanku ma dego, iimaankuna ma dhex fadhiisto. Waxaa mudan inaan halkan sheegno afar arrimood oo uuna iimaanku qadarka la rumeeyo uuna taam noqonayn inaad afartaaba hesho mooyaane. Midda koowaad waa alcilmu, ogaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad qirto ood rumayso cilmuhu saabiq, cilmigiisi hore, qabla an yakhluqa alkhalqa, inuu Ilaahay wax walba u cilmi lahaa oo waxba ka daahnayn, waxbana ka asturnayn, wax walba uu ogaa oo ahaysiintoodii horeba wuu ogaa. Aayadaha kusoo arooray ee arrimaha caddaynayana way badan yihiin. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati walard, ma fi lard, ina dalika fi kitaabin, ina dalika cala Allahi yasiir. Arrintaasu arrin hore weeyaan, waa cilmullahi saabiq, waa in la rumeeyo saa lagu noqo. Arrinta labaad, ogaansho keliya maahe inuu qoray inaad rumayso, qadarkay ka mid tahay aliimaanu bilqadaa'i walqadar. Waxaa ka mid ah inaad qoray, inuu ku qoray, welibana uu ku qoray fi lawxi lmaxfuud, inuu ku qoray qadarka iyo wax walba oo ah oo uu ahaysiinayo ama uu ahaysiin doono, inuu marka horeba halkaa ku qoran yahay inaad qirto. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir. Marka qadara almaqaadiira, xadiid baa wuxuu ahaa qadara almaqaadiira, Ilaahay wuxuu jaangooyey oo uu maaragtay qadaray maqaadiirta qabla maqaadiir alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana, intuuna samada iyo dhulka la abuurin ka hor, 50,000 oo sano ka hor ayaa lasii qoray wey. Xadiid baa isagan caddeeya. Marka qoridda inay qoran tahay waxaanu oo wax walba oo ahaan doona iyo wax walba uu qoran yahay oo qadarta ah, iyaduna waa arrinta labaad ay tahay inaan rumayno. Waa inuu doonay aliraada. Ta saddexaad waxa weyaan aliraadatu walmashii'a, waa inuu doonay. Wax dhici kara ma jira inuu isagu doono mooyaane in ayadana rumayso. Aliimaanu bilqada'i walqadar bay soo hosgelaysa. Aliimaan aliraadatu laa yakunu ila biiraadatihi wa mashii'atihi. Waxaa u daliila aayaddeenu hadda akhrinayna ahayd: man yurid illaahu an yahdiyahu yajcal sadrahu, an yahdiyahu muxuu sameeyaa? Yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaanama yascadu fi sama. Arrintaasi waxaa weeyaan waa iyaduna waa arrinta saddexaad ee soo hoosgelaysa aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Iimaanka aynu laa yatimu aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, ma dhammaystirmayo, ma ebyanaanayo inaad arrimaha rumaysan mooyaane. Arrinta u dambaysa waxaa weeyaan ana kullu mawjuudin gayra Allahi makhluuq, wax walba oo aan Ilaahay ahayn oo jira, ama ficil ha ahaado, ama dad ha ahaado, ama xayawaan ha ahaado, ama mawjuudaad kale ha ahaatee, ama jamaadaad ha ahaatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abuuray. Khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiran. Aayadaha marka sheekhu uu ku wada keenay, mid walba ku tusinaysa kuwa mid walba uu keenay. Khalaqa kulla shayin, wuu abuuray, faqadarahu taqdiira. Waxaa kale uu daliila: wallahu khalaqakum, Ilaahay wuu idin abuuray, idinkuu idin abuuray, Makhluuqaad yahow, wamaa tacmaluuna, iyo xataa waxaad samaynaysaan. Halkan waxaa lagu radinayaa qoladii tidhi afcaasha qaarkeed ama ficilada qaarkeed Ilaahay looma nisbaynayo, oo Ilaahay ma abuurin, insaanka abuuray, islaankaa sameeyey, oo qadariyada ah ayaa halkaa lagu radinaya. Marka waxay laa yatimu aliimaanu bilqada'i waalqadar ilaa, kuma dhammaystirmayo ilaa afar la rumeeye mooyaane. Oo afartaas waa maxay? Cilmuhu saabiq, kitaabatuhu fi lawxi lmaxfuud, ta saddexaad iraadatuhu wa mashii'atuhu, ta afraadna khalquhu, annahu khaaliqu kulli shay wamaa cadaahu makhluuqun, waxaan isaga ahayn oo dhan inuu isagu sameeyey oo haysiiyey. Waa aliimaanu bilqada'i walqadar. Arrintii haddaynu xadiis baan aayadaha ayaynu u gudubnay, waxaynu uga sii gudbaynaa. Warawaa ibnu Cumar, rawaa ibnu Cumar wuxuu wariyey ana Jibriil calayhi salaam qaala linabiy, nabiga inuu ku yidhi: ma liimaanu, iimaan muxuu yahay? Ma Ibnu Cumar baa mise waa Cumar halkan? Cumar. Marka waa khalad halkan, Ibnu Cumar meehe, waa Cumar. Xadiidku waa xadiid Cumar. Ma liimaanu, iimaanku wuxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: an tu'mina, waa inaad rumayso. Marka saxada ibnu damaa, an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi ilaahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusuli, rusushiisa, walyawmi alaakhiri, wa bilqadari, qadarkan waa inaad rumayso, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisaba waa inaad rumayso, khayrkiisa iyo sharkiisaba waa inaad rumayso. Jibriil baa marka wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Marka waa waxay la yaabeen saxaabada, waxay dhaheen: yas'aluhu wa yusadiquhu, waa kuwii lahaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Waa xadiidka aad garanaysaan. Xadiidka haddii intaad munaasabad timaado si deg dega lagu dhaho: war adiga unbaa weligaa kitaab watee ama adigaa weligaa kitaab wadatee, bal dadka xoogaa yaro wacdi, xadiidkaas haddaad xifdisan tahay meesha Ilaahay kuguma ceebeynayo. Marka xadiidka hala xifdiyo, waa xadiid weyn, xadiidu Jibriil, xadiidu Cumar ibn Khataab, xadiidu Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu. Wa bilmunaasaba waxaan u malaynayaa saddexda xadiidee ugu horeysa ee arbaciinkeeda akhrisataan Cumar iyo wiilkiisa unbaa leh, soo saas maha? Labada horena waxaa leh Cumar, ka saddexaadna waxaa leh Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhu. Marka haddii xadiidka markaad ka soo bilowdo dadka inaad af Soomaali ugu macnayso isla macnihii adoo sheegayay, inaad xadiidkii akhrido way u kala macno duwan tahay inaad xadiidkii akhrido. Marka haddaad xifdsan tahay intaad akhrido ood haddana macnihiisa u qaadato ood sharaxdo, midba hal mid baan laga soo geyonayn. Kitaabkeennan oo dhan wuxuu ku saabsan yahay hal qayb oo ka mid a aliimaanu billah yuu u badan yahay. Aliimaanu billahi ha u badnaadee, welibana aliimaanu billahi markii la fasiro lasii kala qaadqaado, aliimaanu bilasmaa'i walxusnaa uu sii geli. Aliimaanu bilasmaa'i wasifaat markii la dhaho, qaybtii sifaatku sii noqonaya. Marka haddaad intaa sharaxdo ayaaba kugu filan. Marka xadiidkaas waa xadiid caan ahoo aad u sharxi mayno, laakiin inuuna intan uun sida intii lafdiga loo maro layska ordo inayna ma cilmigiisu ahayn baan rabnaa inaan caddeyno. Waxaa ka mid ahaa rawaahu Muslim. Waqaala nabiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: aamantu, waxaan rumeeyey, bilqadari, qadarkaan rumeeyey, khayrihi, khayrkiisa. Marka xagga khayrka laga fiiriyo, khayraa kaaga imaan oo kuu qadarnaan marka qaarkood ood ku farxi ood reynreyn ka muujin, iyo wa sharihi, sharkiisa, dhibkiisa, wixii la igu dhacaba inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid. Taas waxay fududaynaysaa xataa inaad qaadato oo aadan maaragtay la dhimanin oo maaragtay aadan aaminto Ilaahay subxaana wa tacala waxaan wax kuu qadaran ahaa, dhinac laga marayana jirin, uuna kugu dhici lahaa mar walba. Iimaankaaga xataa waxbuu kuu tarayaa oo wuxuu kaa badbaadinayaa inaad maaragtay si xun u fakerto, si xun u dhacdo. Laakiin markaad dhacdo, waxaan Ilaahay baa ii qadaray, waana ka gudbayaa, wax ka khayr badan baana iisoo socda, waxaa weeyaan way kaa fududaynaysaa, xataa musiibadii bay kaa fududaynaysaa. Sharihi, khayrihi wa sharihi, wa xulwihi wa murihi, khadhaadhkiisa iyo macaankiisaba. Xulwihi macaankiisa hadduu macaan yahay, iyo wa murihi khadhaadhkiisaba, hadduu khadhaadh yahay iyo hadduu macaan yahayba inaan rumayno ayuu nebigu leeyahay. Waa la amray, waana rumeeyey. Inaguna nebiga wuxuu yidhi baan la dhahaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka xulwihi iyo murihi markii laga fiiriyo xagga sharka iyo khayrka, markii laga fiiriyo waa xagga caaqibada, xagga cidhibta dambe mid unbuu noqoni. Wixii kugu dhacay waxaad hadda marka hore dhibsanaysaa laga yaaba inuu dheef yahay. Marka xagga caaqibada iyo xagga cidhibta markii laga fiiriyo weyaan khayr iyo shar buu qaybsamaa. Markii laga fiiriyo waxa kugu dhacaya iyo waqtigu kugu dhacayana, isagana ama waa macaan ama waa khadhaadh. Waqtiga uu kugu dhacaya markaa waxa uu yahay ama uu khadhaadh yahay ama uu macaan yahay, labada mid unbuu noqonaya. Marka waxaa la dhahaa kaas biictibaari alcaaqiba, midna waxaa la dhahaa biictibaari waqti isaabatihi, waqtiga uu kugu dhacayo markii laga fiiriyo, labada mid unbuu noqonaya. Wa min ducaai nabiy, nabiga ducadiisa waxaa ka mid ah aladii callamahu Alxasan ibnu Cali, Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib uu baray, yadcuu bihi, inuu ku ducaysto, fii qunuuti lwitri. Waxaa ka mid ahayd qunuudka witrka, markuu salaada witrka uu tukanayo: waqinii, iga ilaali, shara maa qadayta, sharka waxaad xukuntay eed goysay eed go'aamisay. Alqadaa, kelimatu marka alqadar iyo alqadaa maxay culimadu isugu darayaan? Liannu labaduba way soo arooreen marra, waana isku macno.
Go'aamin, jaangoyn, wuxuu Ilaahay kuu go'aamiyo, kuu jaro, wuxuu kuu garto weeyaan, oo aaminto inuu Ilaahay ogaa oo waxayn wax ogaansho la'aan ku dhicin, Ilaahay inuu qoray oo lawxul maxfuudka ku qoray. Ta saddexaad waa maxay? Waxaa markii la qoray kadib inay ku timid iraadadiisa iyo mashii'adiisa. Hayloobina afartii, waa muhim jiddan afartaas. Mashii'adiisa iyo iraadadiisa inay ku timid ayadana inaad xusnaato. Ta u dambaysana inuu isagu wax walba oo jira uu haysiiyey, fakullu maa cadaahu makhluuq, cid walbana isaga ahayn falahu lahu lkhalqu waalamru, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, inuu isagu haysiiye wax walbo waxay kugu dhaco. Marka intaasna waa ducadii uu ku ducaystay, shara maa qadayta. Marka qadaha waa lagu tilmaama, alqadaa xadiidkana laga qaadanaya, alqadarna dee xadiidkii horey ku caddahay iyo aayadihii aan soo sheegnay iyo dhammaantood. Walaa tajcal qada'a Allahi waqadarahu xujatan lana. Halkan marka masale kalaa ka bilaabanaysa. Masaladan ka bilaabanaysa waxaa weeyaan, qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa markaan rumayno kadib ma deliishan karnaa, ama dadka qaar ma u tahay daliil ay deliishadaan intay waxay doonaan iska sameeyaan, inay dhahaan Ilaahay baa noo qadaray, Ilaahay baa noo xukumay, meelaan ka mari lahayn ma jirto? Saas weeyaan, lama deliishado taa. Taa lama deliishan karo. Sababtaan loo deliishanaynin haddaynu sheegayna. Walaa najcalu, ka yeeli mayna haddaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca, qadaa Allahi, qadaha Ilaahay iyo go'aaminta Ilaahay, wa qadarahu, jaangoyntiisa wuxuu noo gooyey, xujatan lanaa, xuja inay noo tahay, fii tarki awaamirihi, awaamirtiisa aan kaga tagno. Awaamirtiisa mid aan kaga tagno nooma aha. Waijtinaabi nawaahi, nawaahidiisa inaan kaga dheeraano, oo tan aan iska samayno tan aan iskaga tagno suuragal maaha. Bal yajibu, waxaa nagu waajiba, an nu'mina, inaan rumayno, wa naclama, aan ogaano, ana lilaahi calayna alxuja, Ilahay inuu xujadii nagu oogay, ana lilaahi, Ilahay inuu leeyahay, calayna, korkeenaga, alxuja, xujada inuu nagu oogay. Oo xujadaas waa maxay? Biinzaali lkutubi, kutubta inuu nagu soo dejiyey. Kitaab in la soo dejiye ku tilmaamaya oo kule waxaasna jannadaad ku tegaysaa, waxaana naartaad ku tegaysaa, yaaba ah in maaragtay xujadaa mid ka saaraya meesha. Wa bicthati rusul, rususha uu soo diray ayaa meesha kaga baxaysa. Maxaa u daliila? Ilaahay markuu kitaabka soo dejiyey iyo rusushana soo diray iyo wuxuu leeyahay lianlaa yakuuna linnaasi, dadku sayna u helin, cala Allahi, Ilahay ugu helin, xujatan, xujo ay xujaystaan, ay dhahaan Ilaahay maxaad noogu warrami weyday, Ilahay maxaad cid noo warranta noogu soo diri weyday, bacda rusuli, rususha kadib. Rususha markii lasoo diray xujo ka yaa xujadaa lagu jarayey, xujada la xujaysan lahaa maxaana loogu qeexi waayey oo naloo tilmaami waayey? Xujadii ahayd ayaa meesha laga saariyey. Wanaclamu, waxaana ognahay, ana Allaha subxaanahu wa tacaala ma amara wanahaa, muuna amrin mana ka reebin, ila almustadiica, ko qofka kara, lilficli, inuu wixii sameeye mooyaane. Markuu Ilaahay wax amrayo oo ku leeyahay saa yeel, waxaad karto oo ogyahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala inaad kari karto unbuu ku faraya. Wa tarki, iyo ka tegidda. Hadduu wuxuu tarki yahay oo ka tag uu dhahana, wuxuu amraya waxaa weeyaan waxay tahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala inaad karto inaad ka tarto, inaad ka tagto waxaad karto. Wa annahu lam yujbir, kuma qasbin, axadan, qofna, calaa macsiyati, macsiyadiisa qofna kuma qasbin. Ijbaa jabriye ma jirto. Halkan waxaa lagu radinayaa qolo la dhaho jabriye oo aaminsan waxaan Ilaahay baa noo gartay. Waxay lamid tahay bay dhaheen qof intii biyo lagu dhex tuuray la yidhaahday ha qoyin oo kale, ha isku qoyin. Qof lagu yidhi intii biyo lagu dhex tuuray ayaa arrintan ka dhigan tahay. Marka kuwaasaa lagu radinaya, saas kama dhigna. Waxaan ognahay wala tarahu, umana dhibgeliyeen, ilaa tarki daacati, daacadiisa inuu ka tago, daaca inuu ka tagana uma dhibgeliyeen. Maxaa u daliila? Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhaahday: laa yukalifu Allahu, Ilahay kuma kalifaya, nafsan, nafna, qofna ama naf, ilaa wuscahaa, ay ilaa waxay karta mooyaane, ay calaa daaqatiha wa qudratiha, waxay karta mooyaane. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu Ilahayna yidhahay mar kale markuu ka hadlayey daacaadka: fattaquu llaha, Ilahay ka baqda, ma stadactum, intaad kartaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhahday inay radis waxay ku tahay in dadka ay camalkooda mas-uul ka yihiin ayaga laftoodu, oo inta loo ogolaado la tilmaamay kadib: alyowma, maanta, maalinta qiyaame, tujzaa, waxaa laga abaalmarin, kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, waxay kasbatay. Laa dulma alyowma, dulmi maanta dulmi ma jiro, la dulmin maayo cidnabe. Cid waliba waxay goosatay iyo waxay go'aansatay ayay helaysaa, waxaasay helaysaa oo laga abaalmarinaya. Fadalla, wuxuu ku tusiyey, alaa ana lilcabdi, addoonku, ficlan, inuu ficil leeyahay, ficil inuu leeyahay oo Ilaahay ficilkiisa guud iyo faacilkiisa guud oo isagu yahay, inuu faacil hoose yahay oo isaga wax u ogolaaday oo uu salaaxiyaad siiyey iyo ogolaansho inuu maaragtay waddadaana hadduu qaadana janno ku tegayo, waddada hadduu qaadana naar ku tegayo, hadduu wuxuu goostay oo uu geystana isaga lagala xisaabtamayo ayay caddaynaysaa. Wa kasban, wax goosasha iyo camal uu kasbaday, yujzaa calaa xasanatin, yujzaa, waxaana laga amara, calaa xusnihi, wanaagiisa, bithawaabi, wanaag.
Hadduu wax wanaagsan sameeyana wanaag baa lagaga abaalmarin. Wa calaa sayi'ihi, kiisa xunna bilciqaabi, in lagu ciqaabayo ayaynu ka qaadanaynaa. Wa huwa waaqicun, arrintaasuna isla markaa kama baxsanaa qadaha Ilaahaye, taxta qadaa'i illaahi wa qadarihi, biqadaa'i illaahi ayay ku imaanaysaa, goynta Ilaahay iyo wa qadarihi, jaangoynta Ilaahay, goynta Ilahay bay ku imaanaysaa. Marka waxaa weeyaan lilinsaani mashii'atun duuna mashii'ati illah. Qofka aadamaha ah wuxuu leeyahay mashii'a iyo iraado iyo doonid ka hooseysa oo soo hoosgelaysa oon ka baxsanayn ta Ilaahay ee weynayna soo sheegnay. Marka halkan sheekhu wuxuu rabaa inuu ku caddeeyo, inuu qolooyin ku radiyo, qolooyinka aaminsan laba qolo oo kuwa tidhaahday wax walbaan iska samaynaynaayo, dee annagu Ilaahayba hadduu saa sheegay oo wax walba isagu uu gooye ah, waxaanaan samaynayna xataa isagaa noo go'aamiyey oo noo gooyey. Qoladaa tidhi oo jabriyada ayaa lagu radinaya. Qolada qadariyadaa tidhi oo tidhaahday waxaa xun oo dhan Ilaahay loo nisbe ma lehe, dadkaa sameeyeyna oo afcaasha dadka u nisbaysay, afcaasha xunxun ee dad un Ilaahay khalqigiisa ka saartayna, ayadana waa lagu haystaa. Labada qolaa marka lagu radiya baab alqadaai walqadar. Marka qadarku xujo uma aha qofka caasiga ah, maxaa yeelay sababahan soo socday awgeed. Sababaha uu tiriyey sheekh un baan si xaraf lambar lambara idinku sheegaya sababaha uu meeshan ku sheegay. Ta koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka addoonka isagu u tiiriyey. Camalku qofku uu sameeyo isagu inuu mas-uul ka yahay buu inoo sheegay, sida aayadda ku cad: alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat, naf walba waxay kasbatay. Marka halkan waxay daliil u tahay qadarka Ilahay hoostiisa wax soo hoosgelaya oo ah inuu qofku xor u yahay inuu khayrka, waddada khayrka qaado iyo inuu waddada sharka qaado, inuu wax fiican sameeyo iyo inuu wax xun sameeyo, inuu doorto daacada iyo inuu doorto macsiyada, inuu iraado leeyahay, inuu wax kasban karo, inuu wax goosan karo oo Ilaahay qadihiisana ayna ka hoos baxsanayn. Waa midda koowaad. Maxaa yeelay ikhtiyaar baa qofka la siiyey, ikhtiyaar oo ikhtiyaarka Ilaahay ah oo hoos imaanaya ayaa yimid, oo ikhtiyaarka ficilka inuu wax sameeyo waxna ka tegi karaa ayay aayaddu ku caddahay. Arrinta labaad, Ilaahay addoonka wuu amray, wuuna ka reebay, saana yeelna wuu yidhi, saa iska daana wuu yidhi. Marka amar iyo nahyi haddii la yidhi, Ilaahayna kuma kalifo dadka ilaa waxay karaan mooyaane. Taas waxay daliil u tahay iyadana inuu iraade iyo mashii'a leeyahay, inuu iraade iyo mashii'a leeyahay ayay daliil u tahay. Aayadihii aan akhrina ayaana ka mid ah ee ah: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaha ma stadactum. Kuwaas oo dhan waxay daliil u yihiin. Marka waxay ku tusinaysaa inuuna ku khasbanayn inuu waxa xun sameeyo ee uu karo inuu sameeyo wax fiican kana tago waxa xun inuu karo, oo maaragtay uu iraadada Ilaahayna ay tii asalka ahaydna ay hoos imaanayso oyna ka baxsanayn. Arrinta saddexaad ee uu sheekhu keenay ee lagu radinayo qoladaas leh qofku waa iska qasban yahay, ama jabriyada la dhaho ee le waa qof qasbanba, dadkuna waxaa weeyaan Ilaahayna intuu wax gooyey u gooyeybo awal mar ehlunaar ka dhigay buu haddana lagu xisaabinaya, maxaad saa u yeesheen? Arrinta lagu radinaya kale waxaa weeyaan waxaa la kala qaadaa oo qof walbo caqli leh uu kala garanayaa waxa lagugu qasbo, waxa lagugu qasbo iyo waxaad doorato. Alijbaar waalikhtiyaar, qasab iyo doorashada ayaa kala ah oo kala duwan. Marka ikhtiyaarka waxaad adigu doorasho u leedahay in lagugu khasbaynin, in aad adigu ka takhallusi karto, in aad adigu ka gudbi karto oo aad samayn karto, ood waddadii waxaan haddaad damacdo inaad ka tagto, inaad go'aansan karto, inaad go'aansan karto ood ikhtiyaar u leedahay. Marka qasab ma jira ee qoladan jabriyada lagu radinayaa. Waxaa qof walba oo caaqil uu kuleeyahay, qof marka seef lagu korhayo oo waxaa see la leeyahay iyo marka la leeyahay isagu khiyaarkiisa wixii inuu sameeyo inuu tago, labadaba uu u furan tahay, way kala duwan tahay, way kala duwan tahay. Arrintaasuna iyaduna waa daliilka saddexaad ee qolada lagu radinayo. Ta afraad ee uu sheekhu halkan sheegay waxaa weeyaan qofka caasiga ah intuuna macsiyada gelin ka hor isagu ma oga in loo qadaray in kale, in loo qadaray iyo in kale aqoontiisu isaga ma gaadhsana. Sababtoo ah dad qof rabay inuu wax sameeyo khaldan ama wax macsiyaa oo ka tagaa jira, sidaa awgeed looma qadarin, wuuna wuu damcay, laakiin Ilahay buu soo xustay, uu ka tegay matalan. Marka taas waxay daliil u tahay qofkan intuuna waxaan samaynin ma oga in loo qadaray iyo inaan loo qadarin. Wuuna karaa oo Ilaahay karti buu siiyey ah inuu ka tago, inuu ka tago ah karti ayuu Ilaahay siiyey. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay doonid ah inuu ka tago iyo inuu sameeyo, labadaba uu leeyahay. Marka wa calayhi, sidaa awgeed baa waana loo tilmaamayoo daliil la-aan ma jirto, oo waxaa lagu yidhi waddadan haddaad qaaddood waxaan samaysana dhibkaasuu leeyahay, haddaad waddadan samaysana faa'iidadaas iyo nafcigaasuu leeyahay. Marka isagii baa doortay waddadii khaldanayd, haba u qadaraato waagii hore, laakiin isagii baa doortay fi nihaaya. Marka Ilaahay inuu kaashado oo Ilaahay baryo uuna deliishaninna waxaas. Waxaan ka jawaabaynay su-aashii ahayd Maadaama oo nidhi qofka wax walba waa la jaangooyey, wax walbana Ilaahay wixii dhici doono o dhan wuu og yahay. Qofka ehlu naarka iyo qofka ehlu jannadaha way usii qoran yihiin oo kitaabkiisayba ugu qoran yihiin. Macnaheedu ma tahay qofka ehlu macaasidu inuu macsiyadiisii u daliishado wayba ii qoraydo, dee anugu Ilahay wax qadarkiisa miyaan la diriri karaa, waa anigaa iska samaynaya, iska dhex ordayey. Saasaa la diidaya. Marka sheekhu aayadahan dambe wuxuu u keenay inuu qoladaa ku radiyo, qoladaas inuu ku radiyo, sababtoo ah Ilaahay kutubta iyo wuxuu usoo dejiyey in uu maarata dadka wax u kala caddeeyo waxay ku halaagsamayaan. Qof walbana uu ikhtiyaar buu siiyey, ikhtiyaarkiisaa weyn ka hoos yimaada. Waanu arrintaasaa la iswaafajinayaa. Waxaa qolo kalea jirta, qoladaas waad garateen, Jabriyada waa kuwa yidhi waan iska qasbannaha, wax walba waan iska samaynaynaa. Qolo kale waxay dhaheen maya, waxa xun Ilaahay uma nisbaynayno oo ficilkan uu xun insaanku samaynayo, ila innagu waxaan idhi Ilaahay baa idin abuuray idinka iyo waxaad samaynaysaan oo dhan. Waxaan samaynayno laba wax bay isugu jiraan, waad aad ogtihiin, wax labada waxay isugu jiraanna waan ognahay, oo wax fiican iyo wax xun. Qola waxay tidhahdeen ayagoo tansiihii bay wadaan inay Ilaahay ka nasahaan wixii xumaa. Waxay dhaheen qadariya la dhahaa, waxay dhaheen waxa xun oo dhan, ficilka xun oo dhan Ilaahay ma abuurin, insaankaa abuurta. Marka waxay ogolaadeen abuure aan Ilaahay ahayn bay si dadban u ogolaadeen qoladaas, iyagoona sugeyn abuure aan Ilaahay ahayn ayay si dadban u ogolaadeen. Marka kuwaan ayagana waa lagu radinayaayo. Waxay halkan shubhadooda waxay ka timid, sidee baan u dhahaynaa ficilku waa ficil kasta Ilaahay baa abuuray, innagoo og in uu qaar bini aadamka ka mida wax xun oo ayagu ay samaynayaan ay jirto? Kuwaas waxaa lagu radinayaa baa laleeyahay ficilka abuurka, ficilka abuurka, ficilka addoonka laftiisa, su isagaba addoonkaba u abuuray, ficilkiisa laftiisa Ilaahay baa abuuray. Horta Ilaahay baa abuuray oo daliil baa ayadda aynu soo daliilinaynaa ahayd wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinkiiyo waxaad samaynaysaanba Allah idin sameeyey oo idin ahaysiiyey ayaa loo daliilsanaya. Marka cabdiga iyo sifaadkiisuba iyo tilmaamihiisa, sifaatka Ilahay hadda kama hadlayna, sifaatulcabdi baan ka hadlayna. Ilaahay ayaa abuuray addoonka iyo tilmaamihiisaba, addoonka iyo afcaashiisaba, ficiladiisaba. Taa horta waan ku radinaynaa, aayaddana waynu saaraynaa. Waa qolada tidhaahday ficilka xun ma dhihi kara Ilaahay baa abuuray. Arrinta labaad, ficilkan uu qofku samaynayo iraadadiisu ka yimid, laakiin iraadada Ilaahay baa ka sarraysa. Iraadada Ilahay baa ka sarraysa oo Ilaahay hadduu doono muuna sameeyeen. Sidaa awgeed dad go'aansaday wax xun inay sameeyaan oon haddana u suuragelin soo ma jirto. Marka iraadada Ilaahay baa halkaa timid, iraadada Ilahay waa halkeedii, laakiin isagana Ilaahay wuxuu u qiray inuu kasab leeyahay insaanku oo uu laga abaalmarinayo, muktasab inuu yahay. Sababtoo Ilaahay qofkan wuxuu siiyey iraada muktasaba, doonid uu wax ku kasban karo, doonid uu wax ku kasban karo ayuu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Qudra badaniyuu siiyey, karti jidhkii, xagga jidhkii uu siiyo, waxna ku saxi karo, waxna ku khaldi karo, karti inuu sameeyo, waxna ku khaldi karo, waxna uu ku samayn karo. Marka maadaama ayna ficil hadduuna jiri lahayn, hadduuna ficilkan abuurkiisa Ilaahay lahayn subxaana wa tacaala, khaaliqu Allahu subxaana wa tacaala, Ilaahay baa abuuray, isla markaana waxaanu wax ku qabsanaya iyo waxaanu samaynaya lafteedana abuurkii Ilaahay weeyaan. Wixii Ilaahay unbuu ku tasarufayaa oo sidii khaldanayd marra ugu tasarufayaa, marra sidii fiicnayd ugu tasarufaya. Marka labadaasi baa lagu radinayaa, ama labada arrin baa lagu radinayaa qolada ayadana kale aynu nidhi qadariya la dhahaa. Marka Ahlu Sunna halkanna waxay u dhexeeyaan bayna alqadariyati waljabriya, qolada tidhi wax walba waan iskaga qasbannahay oo qadarka kugu daliishatay, iyo qolada tidhaahday maya, qadarka qayb ka mida diiday oo tidhaahday ficilka cabdiga ee xun Ilaahay ma abuurin, isaga abuuray. Labadaasba waynu u dhexaynaa. Waddada midna bidix buu oga leexday, midna midig buu oga leexday. Waddada toosanna hayso oo ah ihdina siraata almustaqiim, halkaas weeyaan. Marka labada halkaasaa lagu radinaya qoladaas. Halkaa markaan ka baxno, waxaan u gudbaynaa maanta iimaanu, iimaankii baan u gudbaynaa, iimaanka guud baan u gudbaynaa. Iimaanku inuu yahay oo cinda ahli sunnati uu yahay qowl iyo camal, qowl iyo camal inuu ka kooban yahay. Maxaa loo halkan loo keenay iimaanku inuu ka kooban yahay qowl iyo camal, hadal lagu hadlo iyo wax la sameeyo inuu ka kooban yahay? Waxaa qolaa taaganba iimaanku waa hadal afka laga dhaho, aliimaanu qowlun faqat. Qoladaa waxaa la dhahaa murji'a, inaad maqasheenna waa laga yaabaa. Murji'adu waxaa weeyaan waa qolo tidhaahday oo yaab leh oo tidhaahday haddaad laa ilaaha ila Allahu dhahdo, gaalka hadda gaalka ahaa suu ahaa, wax walba camalkiisa suu ahaa, wax walba u bannaanaa, wax walba uu samayn jiray, sujuudda sanamka uu sujuudayey, Ciise guriga u sugnaaye uu maaragtay wax walba uu lahaa, saada uu hayey, Trinity uu aaminsanaa iyo saddex ilaah baa jirta. Hadduu iska aaminsanaado u dhaho laa ilaaha ila Allah, waa muslim. Laa ilaha ila Allah Maxamad rasuulullah hadduu afka ka dhaho intaa.
Hadduu ka dhaho arrintaa, marka qolada waxaa lagu radinayaa iimaanku inuuna hadal keliya ahayn. Murji'adaa qabta, waa kuwa deliishaday ee laga hayo inay dhaheen qofka qof walba wax walba ha sameeyo, ifcal maa shi't, maadaama oo aad u socoto, idaa kaana quduumuka ilaa kariim, maadaama oo Ilaahay deeqsi aad xaggii u socoto, saa doonta iska yeel. Mid ka midu wuxuu yidhaahday: idaa qaala lii Rabbii, Ilaahay hadduu igu dhaho maalinta qiyaame, maa qaraka birabbika alkariim, war Rabbigaa maxaad sidan ugu dhiiratay ood sidan kugu kediyey ood sidan u samaynaysaa, waxaan u samaynaysaa? Waxaan ku dhihi: qaranii karamuka yaa kariim, deeqsinimadaadaa Rabbiga igu kaliftay inaan sidan yeelo. Waa kuwa dhahaya waxay aaminsan yihiin ana aliimaana, iimaanku inaynu waxba u dhimaynin, macaasidu aynu waxba u dhimaynin, ana almacsiyata laa taduru liimaan, inaynu waxba u dhimaynin, kama ana haddaad dhahdo, haddaad kufrigu ama gaalnimadu sayna waxba ugu taraynin haddaad camal badan la timaado oo salaado badan tukato adoon islaaminba, sayna waxba kugu taraynin. Daliilkaa shubooyinkooday ka mid tahay, waxyaalahay daliishanayaan bay ka mid tahay. Kuwaasaa halkan lagu radinayaa. Iimaanku markaa saas ma aha, iimaanku saas ma aha, oo dadka aaminsan macaasida iyo macaasidu waa waxa iimaanka yareeya ilaa marka dambe uu eber noqdo, daacaduna waa waxa iimaanka kordhiya ilaa uu ka buuxsamo meesha u sarraysa gaadho. Marka haddaad aaminsan tahay iimaanku inuu qowl besa yahay, murji baad noqonaysaa. Haddaad aaminsan tahay camalku hadduu qofku intuu camal sayi-a sameeyo ama macaasi sameeyo uu gaaloobayana, waxaad noqonaysaa khaariji ama muctasili, qolooyin kaleetaad soo gelayaan halkaas. Marka ahlu sunnuhuna waxay u dhexeeyaan labadaas, labadaa ayay u dhexeeyaan, labadii ayay u dhexeeyaan. Marka iimaanka ayaynu sharxaynaa. Iimaanku qowlun wa camalun cinda ahli sunna, waa hadal iyo ficil ama hadal iyo shaqo iyo camal, labadaa weeyaan. Iimaan luqada muxuu ku yahay sidiisa? Marka koowaad, aliimaanu luqatan atasdiiq, waa rumayn, inaad wax rumaysaa iimaan la dhaha. Aamana bimacnaa sadaqa, waxbuu rumeeyey, yusadiqu. Tacriiftiisa xagga sharcigana waata sheekh Ahlusunna Waljamaaca: aliimaanu qowlun billisaan wa camalun bilarkaan wa caqdun biljinaan. Waa hadal laga dhaho carabka, hawl laga qabto xubnaha, wa caqdun biljinaan, iyo wax lagu gunto oo la ictiqaadiyo qalbiga lagu gunto. Saddex buu ka kooban yahay: waa qalbi, carab iyo hawl shaqo la qabto. Mithaalkeeda maalan qowlun bilisaan haddaan dhahno, laa ilaaha ila Allahu inaad dhahdo waa qowlun bilisaan. Rukuucduna waa camal, inaad Ilahay u rukuucdo ama u sujuuddaan waa camal. Caqdun biljinaanina inaad rumayso Ilaahay inuu keligii yahay, Ilaahaygaynu sharxaynay inuu keligii yahay ood laabta ku qabatood aaminto, taasna waa kulligood iimaan bay isku yihiin. Iimaan baa kulmiya, magacaasaa kulmiya. Marka ma kala maarmaan. Aliimaanu qowlun wa camal, waa qowl iyo camal. Qowlun bilisaan waa hadal laga dhaho carabka, wa camalun bilarkaan waa xubnahoo laga shaqaysiiyo, wa ama jawaarixna waa la dhaha arkaantaas, wa caqdun biljinaan iyo qalbiga oo lagu gunto. Waa maxaa yeele wax aaminaadaha jirta. Iimaanka waxaa ka mid ah qeyb aaminaada oo aadan wax ficilood samaynaysa jirin, hadalna aadan dhahaynin, laakiin inuu Ilaahay waaxidun yahay haddaadan xataa af ka dhihin, waa inay qalbiga jirto. An Allaha waaxidun fi asmaa'ihi, waaxidun fi sifaatihi, waaxidun fi uluhiyatihi, waaxidun fi uluhiyatihi, fardun samad, lam yalid walam yuulad. Waxaasoo dhan waa inaad qalbiga geliso. Wayna way soo dhexgelayaan hadalka iyo waxaad ku hadlaysay, waxaad qalbiga gelinaysaba. Yaziidu wuxuu ku kordhaa bidaacati. Waxaan aaminsanahay iimaanku inuu yahay wax kordha oo siyaada. Haddii muxuu ku siyaadaa? Hadday mar walba daacadaadu badato wuu kordhaa. Wayanqusu wuxuu ku nusqaamaa bilcisyaan ama bilmacsiya, macsiyada haddaad la timaadana wuu nusqaamaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhaahday isagoo inooga warramayay arrimahan uusoo deliishanayaa: wamaa umiruu lamana amrin ilaa liyacbudu llaha, Ilahay inay caabudaan mooye wax kale lama amrin, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo diinta u khaalis yeelaya ee isagoo keligii caabudaya oon cid kale kaga daraynin. Ikhlaasku waxaa weeyaan ikhlaasu alcibaadati lilahi, waa inaan waxba lagaga darin. Xunafaa'a, ayagoo xaqa ku toosan oo baatilka ka leexsan. Xunafaa waxaa weeyaan sida waddada saxdaa ku toosanoo qolooyinkaan lahayn way ka baydhbaydhayaan waddadoo kalba dhinac bay ka marayaan, aan raacin. Wa yuqiimu inay ogaan baa kamida diintaas, asalaata salaada inay ogaan, wa yu'tuu inay bixiyaan, asakaata zakada inay bixiyaan. Wadalika taasuna addiinu alqayim, waa diinta toosan. Diinta toosanna waa kaasee qabsada. Marka diinta toosan ee la sheegayana waa iimaanka saxda ah. Marka iimaanka haddaynu halkan fiirino, wuxuu ka kooban yahay cibaadatullahi subxaanahu wa tacaala mukhlisiina lahu ddiin. Haddaan fiirino, waa diinta oo Ilahay loo khaalis yeelayo, waa wax qalbi ah. Ikhlaasu alcibaadati yakunu fi lqalb, caqdun biljinaanki waay. Wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakaata haddaan fiirinana, waxaa weeyaan waa ficil, waa camal, camal bay qabanayaan.
Camal ayay qabanayaan. Aayaddan marka daliil cad waxay u tahay iimaanku inuu yahay maxay? Qawlun wa camal, qawlun wa camal inuu yahay. Fajacala wuxuu ka dhigay cibaadat Allahi tacaala wa ikhlaas alqalbi, qalbiga oo khaalis ka dhiga iyo cibaadada Ilaahay, wa iqaami salaati, salaadoo la oogo oo la toosiyo. Toosinteeda waxaa weeyaan waajibaadkeeda iyo sunanteeda iyo arkaanteeda oo si fiican loo toosiyo. Tukado uun lama dhihin, macnahaas wuu kala xeel dheer yahay. Ha tukado, tuko haddii lagu dhaho iyo toosi salaada haddii lagu dhaho, yani waxay daliil u tahay dad tukada oon salaadooda toosinin inay jiraan. Sidaa awgeed ayuu Nebigu sal ly slam maalin nin tukanayo arkay, iyadoo dadkii uu soo daahay dib buu ka tukanayey, dadka muslimiintuna masaajidkay dhex fadhiyay, nebiguna ka mid yahay sala Allahu alayhi wasalam. Ninkii wuu tukaday, mar walba uu tukado nebigu wuxuu lahaa: "Waxba maadan tukaninay, salaada ku noqo, soo tuko." Ninkii wuu tukadaa, wuu soo noqdaa. Dhowr goor markuu saa sameeyey wuxuu yidhaha: "Nebi Allow, bar," buu yidhi. "Wallahi waxaan ahayn ma aqaana, intan unbaa aniga iga tahay, cilmi daraa jirte, waxaan u kaseeya oon ka tegay kasooga tegay ma jirte, bar." Nebigu sida saxdee loo bara ayuu, sida saxdee loo tukada ee salaada saxdu ay tahay buu baray. Marka salaaddu waa inaad barato sida loo tukado. Ninkaas wuxuu ka tegayey, markay culimmadu dib ay ka sharxayeen, wuxuu ka tegayey waxay ahayd waxay hadda dad badan oo fududaystaan, waxay fududaystaan dad badan oo hadda ayuu ka tegayey. Maxay ahayd waxa uu ka tegayey? Wuxuu ka tegayey waxaa la yidhaahdo tumaaniinada iyo khushuucda, alkhushuuc fi salaad ayuu ka tegayey, meesha ka saari deg deg saas ku waday. Waxaa la rabaa, leanno arkaantay ka mid tahay, qofkii hal rukni ka taga rukni arkaanta salaada, qof hal rukni ka taga salaadiisa waxba kama jiraan. Laakiin hadduu waxyaalaha kale ka tago waa la kabi karaa. Hadda wax tashahudka dhexe, ataxiyaadka dhexe oo kale, labada salaadaha labada ataxiyaad leh, ataxiyaadka dhexe oo kaleeto rukni ma aha. Sidaa awgeed maxaa lagu kabaa? Sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Laakiin haddaad ataxiyaadka dambe ka tagto ka waran, maxaa ku kabaysaa? Waa inaad soo celisa, wax kale ma leh. Takbiirat lixraam, ta salaada takbiirta lagu galo, Allahu akbarta ugu horeysa ee lagu galo, waa arkaanta ka mid tahay. Qofkii ka taga waxba ma tukanin, wixii o dhan kale hadduu sameeyo, wixii kale o dhan. Laakiin takbiiradaha kaleeto arkaanta ka mid maaha, arkaanta ka mid maaha. Rukuuc haddaad ka tagto salaaddii, waan iloobay, in Allaha tajaawaza can ummati alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayhim yadih, Ilaahay maarata waxyaalaha la iloobay wuu iska dhaafaa. Waad ogaatay inaad karsa, ama waxaad tukatay weyse la'aanba, adoo weyse qabin baa tukatay, waa in la soo celiyo, qasab wey. Marka waxaan oga jeedaa oo halkan ina soo geliyey wayuqiimu salaata, salaada toosiya, salaada toosiya. Halkan salaaddii waxaa halkan lagu sheegay inay iimaanka ka mid tahay, waxay daliil u tahay. Salaaduna saad ogtihiin waa camal, wax qalbiga lagu xidha miya mise waa afka laga dhaho keliya? Waa camal, shaqo la qabto weeyaan, waa rukuuc, sujuud, istaag, ficil la qabto weeyaan, dhaqdhaqaaq badan baa ku jira. Marka waa maca dalika Ilahay halkan wuxuu ku tilmaamay inay iimaan tahay, inay iimaanka ka mid tahay, diintii toosneed inay ka mid tahay ayuu ku sheegay. Marka waxay daliil u tahay inay camalku uu ka mid yahay iimaanka. Waxay culimada qaar ku miithaaliyaan geed iyo laamihiis iyo caleemihiis lama kala saari karo. Marka iimaanku waa aliimaanu biarkaan aliimaan haddaad rumayso, camalku waa caleentiisii iyo laamihiisii oo kale. Marka wa ikhlaasu lqalbi, qalbiga oo khaalis laga dhigo, qalbiga oo waxaan Ilaahay ahayn laga saaro, wuxuu Ilaahay lahaa loo gooni yeelo, kelinimadiisa la aamino, wa iqaami salaat, salaadoo la oogo, wa itaa'i zakaati, sakadoo la bixiyo, kulluhu min addiin, intaasoo dhan diinta ayuu ka mid tahay buu Ilaahay sheegay, diinta Ilaahay soo dejiyey ayay ka mid tahay. Wa qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 laamood ama qaybood. Aclaaha, ta ugu sarraysa, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, kelimadaasoo lagu hadlaa ugu sarraysa, kelimadaasoo lagu hadlo oo qofku ku dhawaaqo ayaa u sarraysa. Wa adnaaha, ka ugu hooseeyana, imaatatu ladaa, dhibka oo laga qaado weeyaan, cani ariiqi, waddada oo laga qaado. Sababtoo ah qofku markuu waxaan samaynayo iimaan baa ku bixinaya, wuxuu og yahay xadiiskan uu yaqaana ama uu maqlay. Marka wuxuu leeyahay si iimaankaagii aada u hagaajiso qaad iimaanka hadda taas wuxuuna udhexeeya. Waxay kutusinaysaa iimaanku inuu qaybo badan leeyahay, leanno baacidka qofkan ku kicinaya inuu waddadan waxaan ka qaado isagoon lagu siinayn, isagoon dowladda u shaqaynin, kansarka u shaqaynin, isagoo cid wax ku siinaysa jirin, isagoon waxaan usoo ureynin, waa iimaankiisa. Wuxuu rabaa inuu waxaan uu Ilaahay wax kaga helo. Waa wax iimaan. Marka iimaankaa kicinaya, albaacith wey, waa kiciyaha ku kicinaya inuu ficilkan sameeyo. Marka waxaa halkan sidoo kale loo deliishan karaa iimaanka qayb wax kamida, waxaa jira iimaanka kamida oo aan gaalnimo gaadhsiisanayn oo dembi noqonaya, iyo wax gaalnimo gaadhsiinaya. Hadda hadduuna qofku laa ilaha illa Allahu ku hadlinba, dee muslimba ma aha. Laakiin hadduu waddada wax ka qaadi waayo waa muslim, laakiin wixii laga rabay ma samaynin, ma gaalnimo ma gaadhayso, dembi weyn oo maaragtay kabaa'ira ma gelin.
Laakiin sida iimaankiisa wax ka mid a ayuu wax ka soo gaadhay. Intaasuuna u dhexeeya waxa ugu yar iyo waxa ugu sarreeya. Nebigu xadiidkaa wuxuu ku leeyahay: walxayaau, xishoodka iyo inuu qofku wax isku falo oo soo reebto oo sariig lahaadana, shucbatu min aliimaan, waa iimaanka qayb ka mid a. Marka kan xadiidkan ayaa isaguna daliil u ah inuu yahay iimaanku qowl iyo camal, sababtoo ah shahaadatu laa ilaha illa Allah waa maxay? Waa qowlun. Imaadat ladaa can ariiqna waa maxay? Waa camal. Marka waxay daliil u tahay iimaanku inuu yahay leeyahay qaybo hawl ah oo ficil ah ama camal ah iyo qaybo hadal ah, sida qowlka ah oo ciwaankiinoo ah. Fajacala alqowla, qowlkii wuxuu ka dhigay, walcamala, xadiidkan qowlkii iyo camalkii wuxuu ka dhigay min aliimaani, iimaanku ka dhigay. Iimaanku waxaynu nidhi markaynu soo sheegnay, nidhi aliimaanu qowlun bilisaan wacamalun bilarkaan wacaqdun biljinaan. Waxaan nidhi yaziidu bitaaca wayanqusu bilmacsiyaan. Caasinimadana wuu ku nusqaamaa, daacadana wuu ku siyaadaa, wuu ku kordhaa, wuu ku bataa. Maxaa u daliila marka? Fazaadahum iimaanan. Ilaahay mu'miniintii markay saa sameeyeen, fazaadahum, wuxuu u siyaadiyey, iimaanan, iimaan buu siyaadiyey. Uu siyaaday baa cad, soo maaha? Marka inuu ziyaado daliilkeeda waad haysaa. Waxaa kaloo u daliila liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, say u siyaadsadaan oo u kororsadaan iimaankooda maca iimaani iimaankoodii, Suurat lfatx. Waxay kaloo ku jirtaa Suurat lmudathir, Suurat lmudathir, liyasdaaduu iimaan, liyasdaada aladiina liyasdaada aladiina walmu'minuuna ina jacalna wma jacalna ciddatahum ila fitnata liladiina kafaruu liyasdaad qina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina taan rabay haddaad kusoo dhacdeen, wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, say u ziyaadsadaan. Marka iimaanku inuu ziyaado aayadahaas oo dhan ayaa inoo caddaynaya, aayadahaas oo dhan baa inoo caddaynaya. Wa qaala, xagga xadiista haddaan u kacno, wa qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: yakhruju min annaari, naarta waxaa laga soo saarayaa, man qaala laa ilaha ila Allah, qof kastoo yidhi laa ilaha ila Allah, wa fii qalbihi, qalbigiisana ay ku jirto, mithqaalu buratin, in yar oo bur ah, yacni in yar oo waxa ugu yar oo la helo qalbigiisa ay ku jirta, aw xabatin min khardalin, aw khardala, ama wax aada u yar, waa midho aada u yar ay qalbigiisa ku jirta, aw daratin, ama wax aada u yar. Darada waxaa weyaan quraanjada yaryar ee cad gudgududanaya, waxa ishu qabato ugu yar. Darada waxaa hadda waqtigan la dhahay oo kale atomka, wax ugu yar ee ilu qabato oo dhan baa la dhahaa. Marka ujeedada qiyaasta halkan waxaa weeyaan khardala dheh, burra dheh, darra dheh, waxa ugu yar ee ilu qabato, waxa ugu yar ee ilu qabato ayaa maaragtay ayaa maaragtay laga soo saaraya qofkii dhaha laa ilaha ila Allah. Fajacalahu, nebigu wuxuu ka dhigay, mutafaadilan, wax kala siyaadsan buu ka dhigay miqdaarkii. Markii maadaama wax yar la sheegay oo iimaan ka mid a inuu kala badan yahay baa halkaa daliil u tahay, oo ina ay yar tahay, ina ay badan tahay. Halkan ayuu cashirkeenu maanta aan ku joojisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Usalli wausalimu cala khatami alanbiyaai walmursaliin sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.